بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sheekhu raximah allahu tacala wuxuu baabaystay fasalkii 10aad, faslun fi listifaada. Fasalkan iyo fasalka ka dambeeya unbaa culuse, yani u baahan u sharax. Labada fasal ee ugu dambeeya iyagu waa aad bay isaga fudud yihiin. Faslun fi listifaada waa fasalka istifaadada iyo qofku inuu kororsado cilmiga iyo khayrka. وينبغي أن يكون طالب العلم مستفيدا في كل وقت حتى يحصل له الفضل، وطريق الاستفادة أن يكون معه في كل وقت محبرة حتى يكتب ما يسمع من الفوائد. قيل ما حفظ فر وما كتب قر، وقيل العلم ما يؤخذ من أفواه الرجال لأنهم يحفظون أحسن ما يسمعون ويقولون أحسن ما يحفظون. Bal qaabka qofku uu faa'iidaysanayo ayaa halkana sheikhu ka warramaya raximah allah. Wayanbagii waxaa habboon an yakuuna aalibulcilmi, in ardayga aalibulcilmigaahi uu noqdo mustafiidan fii kulli waqtin, waqtigiisa o dhan mid ka faaidaysanaya. Qodobkaa sheikhu aad buu inagu celceliyey, soo ma? Aad buu inagu celceliyey. An yakuuna mustafiidan waa inuu noqdaa fi kulli waqt, waqti walba qof ka faaidaysanaya, xataa yaxsula lahu lfadlu, si uu u helo fadli iyo cilmi iyo waxa weeyaan ziyaado. Wa ariiqu listifaadati, waddada uu faaidaysanaya waxay tahay an yakuuna macahu fi kulli waqtin, waa in waqti walba uu waxa weeyaan uu wehelinaya mixbaratun. Mixbaradu waa maxay? Ya, waa qalinka wax lagu qorayo, soo maaha? Xataa yaktuba maa yasmacu min alfawaa'id, si uu waxa weeyaan qoro fawaa'idda uu maqlaayo. Qiila waxaa la yidhi maa xufida fara, wixii la xifdiyaa waa cararaa, wamaa kutiba, wixii la qoraana qara, waa sugnaadaa. Marka asalka aslu kalaam waxaa loo nisbeeyey Alkhaliil ibnu Axmed Alfarahidi raximah llah. Imsada uu dhintay Alkhaliil ibnu Axmed Alfarahidi? Yaa yaqaana horta Alkhaliil ibnu Axmed? Maxaa ka taqaanaa? Muxuu ahaa? Shaykhu Sibawey, maa sha Allah, Sibawey, sheikhu Sibowa, raxmat ullahi cala aljamiic. Marka Alkhaliil ibnu Axmed waxa uu dhintay 170 ilaa 175 taqriibi baa loo sheegaa, waqtigiisa si fiican looma hubo, boqolkiiba 175 taqriiban ama 170 hijriyadu markay ahayd. Waana saaxibu kitaab alcayn, kitaabka loo yaqaano kitaab alcayn ee macaajimta waaweyn ka mid ah, kitaabka ninka iskale weeyaan Alkhaliil ibn Axmed raximah allahu tacala. Waana ninka sameeyey buxuurtan haddaynu sheegayno, buxuuru shicri waafiruhaa jamiilu, taqaaticda noocaasa ama mustafcilun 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 mustafcil wahaakada, tawiilun lahu duna albuxuuri fadaa'ilu, facuulun mafaacilun facuulun mafaacilu. Ninka sameeyey isagu ah raxmatullah aleyh raxmatan waasica. Wuxuu yidhi maa xufida fara wamaa kutiba qara, war wixii la xifdiyaa waa ordaa, waa cararaa, wixii la qoraana waa sugnaadaa. Waqiila waxaa la yidhi alcilmu maa yu'khadu min afwaahi rijaal, cilmigu waa waxa afka ragga laga qaato, liannahu maxaa yeelay culimadu yaxfaduuna axsana maa yasmacuun, waxay xifdiyayaan waxay maqlayaan waxa ugu wanaagsan, wayaquuluuna waxay odhanayaan axsana maa yaxfaduun, waxa ay xifdiyayaan waxa ugu sii wanaagsan. Cibaaradaas Tahdiib lkamaal lilmizi raximah llah raxmatan waasica, 336, waxa uu ka soo naqlinayaa hadihi alcibaara Saciid bnu Aws inuu yidhi khuduu lcilma can afwaahi rijaal, cilmiga waxaad ka qaadataan afafka ragga, faina arajula yaktubu axsana maa yasmac, faina arajula yaktubu axsana maa yasmac, qofku wuxuu qoraa waxa uu maqlayo waxa ugu wanaagsan, wayakhtaaru axsana maa yaktub, wayakhtaaru axsana maa yaktub, waxaanu doortaa wuxuu qoray wixii ugu wanaagsanaa, wayaxfadu axsana maa yakhtaar, wayaxfadu axsana maa yakhtaar, kuu doortay kiisii ugu sii wanaagsanaana wuu xifdiyaa, wayarwii axsana maa yaxfad, wuxuu weriyaa oo dadka uu sheegaa wuxuu xifdisan yahay ka ugu wanaagsan, wayarwii axsana maa yaxfad. Qodobkaa ku saabsan qofku inuu cilmiga ka qaato afafka ragga, hada maa yusama bitalaqi alcilmi, qofku cilmigan inuu kala kulmo can arijaal ama aw can ahli alcilmi, waana wax aad iyo aad u muhiim ah oo qofku cilmigan inuu kala kulmo kutub keliya maaha, waa inuu ka bartaa rag culimo ah.
Oo Qur-aanka ama cilmigu dhammaantiiba waxaa ku samaysan yahay ama wuxuu ku dhisan yahay ama wuxuu ku taagan yahay waa talaqi iyo qofku cilmigan inuu cid kale uu kala kulmo. Sidaa awgeed waxa uu yidhaahdaa Alxaafid Suyuuti raximah llah fi alfiyatihi: faالnaxwu wallugaatu xaqu man طalab, wakhud min alafwaahi laa min alkutub. Faالnaxwu wallugaatu, naxwaha iyo cilmiga luqooyinka in la barto, luqadda luqa alcarabiya iyo culuumteeda, xaqu man alab, waajib bay ku tahay aalibulcilmiga. Faالnaxwu wallugaatu xaqu man طalab, wakhud min alafwaahi laa min alkutub. Afafka culimadana wax ka qaado oo kutubta keliya waxba aa ka baran, waayo kutubtii dee mashaakil baa jirta fara badan. Markaa kutubtii tasxiifaad baa dhaca, wax badan baa dhaca. Marka dawadeedu waxay tahay waa in cilmiga afafka culimada aad ka qaadato, talaqiga qofku cilmiga uu la kulmayo uu ka qaadanayo. Kutubtuna laftigeedu waa muhiim oo mutaalacada qofku uu samaynayo aad bay raa'ic u tahay, laakiin waa in khusuusan qofku inta cilmigiisa bilowga uu yahay, asaaska cilmiga qofku uu xasilinayo, waa inuu horta qadran min alcilmi intuu si fiican u helayo uu helaa mulaasamo uu laazimo ahlulcilmiga lagu kalsoon yahay caqiidadooda iyo cilmigooda iyo nafcigooda. Bacda haada dabadeetna qofku mutaalacadii iyo baxdigiina waxyaalihii kale qofku bilaaba. Lakiin qofkii weli asaaskiisu aanu dhisnayn, hadduu markiiba bilaabo mutaalaco, dee waxaa dhacaysa muttafiqun calayhi inuu akhriyo muttafiqun, lan weligii muu maqlo sheekh ole muttafaqun calayhi, darsi wax weeyaan muu xaadirin, majaalista muu fadhiisan, wahaakada. Wuxuu yihi: wasamictu shaykh alimaam alajal aladiib alustaad rukn addiin almacruuf biladiib Mukhtaar raximah llah yaquulu: qaala Hilaal bnu Yasaar raximah llah. Hilaal bnu Yasaar wuxuu yihi raximah llah waradia allahu canhu, saxaabi buu isagu wataaye: ra'aytu nabiya sala allah alay slam yaquulu liasxaabi shay min alcilmi walxikma. Xadiis aan asal lahayn buu soo arooriyey. Faqultu: ya rasuula Allah, acid lii maa qulta lahu, iigu soo celi waxaa tiri. Rasuulkaan ku iri buu ihi, rasuulka Ilaahay, iigu soo celi hadalkaad u sheegtay. Faqaala lii, rasuulku wuxuu igu yiri alayhi salaatu wasalaam: hal macaka mixbaratun? Hal macaka mixbaratun? Ma wadataa qalin aad wax ku qorato? Faqultu: maa macii mixbara, maya, ma wato. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam: ya Hilaalu, laa tufaariq almixbara, faina alkhayra fiiha wa fi ahliha ila yowmi alqiyaama. Laa asla lahu, asal ma laha xataa in la macnay ma mutaysto. Wawasa shahiidu, wawasa asadru shahiidu Xusaamuddiin libnihi Shamsiddiin. Sheekhii Xusaamuddiin ma dhawaynu sheegaynay, isaga iyo Sacduddiin iyo labadii yararaay waxa weeyaan aabahoodu dib u dhigay, markii dambana fuqahada waaweyn noqday. Isaguna inankiisii wuxuu usii dardaarmay an yaxfada kula yowmin, maalin walba inuu xifdiyo shay-an yasiira min alcilmi, in yar oo cilmiga ka mida, walxikmati iyo xikmadda, fainahu yasiirun, waxaas waa wax kooban, wa can qariibin yakuunu kaiiran, laakiin maalin dhow wax fara badan bay noqonaysa. Wataynu sheegaynay oo qofku waa inuu joogteeyo xifdiga. Maalin walba haddaad hal aayad xifdido, laba aayadood xifdido, bog barhkii xifdido maalin walba, waxaase hadhow biirayo wax fara badan buu noqonaya. Haddii xagga abyaadana maalin walba aad xifdido, tusaalan wax yar, laba bayd, saddex bayd, maalin walba laba bayd, hal bayd, maalin walba har aad u socoto, oo xataa marka saddex bayd aad xifdihi kari weydo, saddex bayd baa kuu qorshaysan, hal bayd oo keliya aad xifdido oo nafta ugu sheekayso in yar, hiish yar baad hare aad u socoto, waxaad ogaanaysaa maxay? Inaad wax xasilisay. Wuxuu ihi: fainahu yasiir, maanta waxaas waa wax yar, laakin can qariibin yakunu kaiira, maalin dhow wax weyn buu noqonaya. Washtaraa Cisaam bnu Yuusuf raximah llah qalama bidiinaar. Cisaam bnu Yuusuf wuxuu iibsaday buuri qalin buu xabad diinaar uu ku iibsaday, liyaktuba maa samicahu fi lxaal, si uu u maqlo, si uu u qorto dheh cilmiga uu maqlaayo. Ikhwaani, qalinka waxa weeyaan, qalinka waxaa la idhahdaa waa silaaxa lagu galo wax weye jihaadka. Jihaadku waa kee? Waa jihaadka cilmiga. Waa tii hadda aynu sheegayna, alcilmu waljihaadu qariinaan. Marka waxay yidhahdaa ardayga taalibulcilmiga ee imaada majliska cilmiga isagoo aan qalin aan sidan, fa huwa kaman xadara alhayjaa bilaa silaax, wuxuu ka dhigay qofkii xarbiga ama dagaalka soo galay isagoo bilaa huba. Qalinku waa daruuri, sheekh. Sida awgeed qalin buu diinaar dahab buu ku iibsaday sheekh qalin. Falcumru qasiirun, cumrigu waa kooban yahay, waalcilmu kathiirun, cilmiguna waa fara badan yahay. Fayanbagii, waxaa haboon, anlaa yudayica alawqaata, qofku waqtigiisa inaanu dayicin, wasaacaatihi, saacadiisa inaanu dayicin, wayaqtanima, waa inuu ka faa'iidaysto uu ka qaniimaysto allayaaliya, habeenada, iyo walkhalawaati, khalwooyinka, waa meelaha qofku uu kula gaarka noqonayo, almaqaamaat alatii yakhlu fiiha almu'min can almawaanic, waa meelaha qofku uu ka gelayo mawaanicda qofka u diidaysa cilmiga ee waxweye ka hor istaagaysa. Qiila can Yaxya bn Mucaadin Araasiy, ninkaa weliga ee saalixa ee Yaxya bn Mucaad waxaa lagu yidhi: alleylu tawiilun, habeenku waa dheeryahay. Isagaa waxau yidhi, isagaa laga sheegay buu yidhi: alleylu tawiilun, habeenku waa dheeryahay, falaa tuqasiruu, habeenkaa a ku gaabin, bimanaamika, hurdadaada. Habeenku waa fara badan yahay, saacadihiisu waa fara badan yihiine, a ku gaabin waxa weeyaan hurdada.
Oo markaad seexato markiiba waad seexato, waad soo toosto, habeenkii maba dareemaysidba. Laakiin markaad habeenkii ina soo jeedo, in aad cibaadaysato, in aad wax qaybto, in aad wax akhrisato, sidii Shaafici raximahullah, habeenkii saddex qaybood buu u qaybin jiray. In hurdaa iskale, inna wax buu qori jiray, inna waa tukan jiray. Habeenku sheekh waa kala socnaa sheekh. Marka kaana yuqasimu leyla alaathan. Marka qofku wuxuu dareemaya faa'iidada habeenku ay leedahay iyo dhararka habeenku leeyahay iyo waxa weeyaan. Marka Ilahay subxana wa tacala daa naga aqbala, inaga haddaba habeen baynu haddaba yaryaраysanaynaa, soo maaha? Waqti wax weyn ku bixinayna. Allah yataqabal yani. Falaa tuqasiruu bimanaamika, habeenkaa a ku gaabin hurdadaada. Wannahaaru mudii'un, maalinkuna waa iftiin badan tahay. Falaa tukadirhu biaathaamik, dembigaaga a ku madoobeen. War habeenkuna waa dheer yahay, hurdadaada a ku gaabin. Maalinkuna waa qurux badan yahay, waa cad yahaye, dembigaaga a ku madoobeyn. Muxuu markaa leeyahay? Habeenkiina ka qanimayso, maalinkiina ka qanimayso. Waa yahay. Wayanbagii an yaktanima shuyuukha. Marka hurdada dee dhalinyartu kule markay yar yihiin waynu hurdo badannahay, soo maha? Waxaa la 20 jir wadkii waa hurdo, soo maha? Ya 20 jir wadkii waa hurdo. Macnaheedu waa maxay? Iyada oo laga yaabo dagaal in lagu jiro ama hawlo nooc iska seexanaya maanta o dhan, markaas laga lasoo weeraro oo hawlba dhacaysa sheekh. Marka hurdo badnidu sheekh hawl badan bay leedahay, la iska ilaaliyo. Wayanbagii an yaktanima shuyuukha, waxaa habboon qofku inuu ka qaniimaysto, uu ka faa'iidaysto culimada, wayastafiida minhum, uu ka faa'iidaysto. Walaysa kulu maa faata yudraku, wax kastoo qofka ka tagana lama gaadho. Subxaana Allah, laysa kulu maa faata yudrak. Bal intan sii wad horta. Kama qaala ustaaduna shaykhulislaam raximah llahu fi mashiikhatihi, sida sheekhaygu uu yidhi buu yidhi shaykhulislaam raximah llah, wuxuu ujeedaa saaxib muxuu aha Alhidaaye, fii mashiikhatihi. Mashiikha haddaad maqasho waa magac aad u badan cinda ahli lcilm. Mashiikhatu fulan ibn fulan, mashiikhada waxaa loo jeedaa asmaau mashaayikhihi, mashaayikhdii uu la kulmay iyo culimadii iyo sheekh walba wuxuu ku dul akhriyay iyo kutubta uu ka bartay iyo goortuu la kulmay, akhbaartoodii iyo qasaskoodii, mashiikhaa la yidhahdaa. Kam min shaykhin kabiirin adraktuhu, alla fara badanaa buu inta nin caalim cilmi badan oo weyn aan soo gaadhay, wama stakhbartuhu, aanan se waraysan oo cilmi aanan ka baran oo aanan ka qaadan. Cibaaraadka ay isticmaaleen waxaan filaya awal Abu Daawuud inuu ugu horreeyay baan filaya cidda isticmaashay, waynu hubin doonaa. Laakiin Abu Taahir Asilafi, Alxaafid Aldahabi, Alxaafid Ibnu Xajar, alfaadda aadka ay ugu celceliyaan kutubtooda taraajimta waxaa ka mid ah assamaacu risqun. Samaaca qofku inuu la kulmo culimo ama sheekh hebel qofku la kulmo, cilmi uu ka qaato, cilmi uu ka bartaa, waa arzaaq, waa risqi. Marka sida arsaaqda naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu u qaybiyey arsaaqda caadiga ee aynu cunayno, akhlaaqda Ilaahay subxana wa tacaala uu qaybiyey, cilmiga Ilaahay subxana wa tacaala uu qaybiyey, culamada cidda aad ka baranayso iyo cidda aad la kulmayso iyo cidda aad ka faa'iidaysana iyaduna waa arsaaq sheekh. Assamaacu risqun, samaacu waa arsaaq sheekh. Yani samaaca sheekha aad ka maqlayso ama Ilaahay inuu subxana wa tacaala qofaad ku intifaacdo hadalkiisa aad ka faa'iido inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu kula kulansiiya waa arsaaq. Marka hadalkaa sheikhu uri laysa kullu maa faata yudrak, wax kasta oo tegey lama gaadho. Waxaan xasuustaa 1437kii, 2017kii meelahaasay ku beeganta ama 16kii, ayaa nin sheekhu ka mid mashaayikhda wuxuu yimi Maka. Dadna inaanu asxaab nahay oo Madiine aan wada joogno ayaanu isa sii raacin. Nin kalaan la hadlo markaanu asxaab nahay isna Madiina la joogo. Dadna waxaan ku uri, hebelow, sheekh hebel baa wuxuu joogaa Maka, berrina wuxuu leeyahay majlis, majliskaa sheekhow ka faa'iidayso, hawsha noocaasa sheekhna mari, annagu caawaanu diyaar garoobayna, waanu baxaynaa, dee sheekhna sii raac. Mise waxaanu baxaynaa subxi, majliskuna wuxuu ahaa bacda casr, Ramadaan bay ahayd. Markaasaa dadna wuxuu yidhi, so sheekh hebel ma ahaa, waar weynu helaynaa, waar anigu mar dambe jeer dambaan la kulmi doonaa, iska taga hadda idinku tawakkalu cala. War sheekh waa safar culus buu ka yimi, meel fog buu sheekhu ka yimi, sheekha aynu la kulannay, fursadda ka faa'iidayso sheekh, annagu waanu baxaynaa. Marka wuxuu mar dambe aynu la kulmi doonaa sheekhii. Subxaana Allah, ilaa hadda horta sheekhu wuu nool yahay, inkastoo oday aad u gaboobay hadda uu yahay, da'diisu sidii hore aanay ahayn ama cumrigiisu, laakiin subxaana Allah, Ilaahay wuxuu qadaray dee ninkii inaanay dib odmaysa inaan ninkiisu arag, bal xataa inay dee aad u kala fogaadaan oo buldaanta hadda ay kala joogaan aad ay u kala fog yihiin. Waxaan hadda soo xasuustay laysa kullu maa faata yudrak, waxba waxyaalaha qaarkood dib au dhigin kitaabkaan iyo mar kolba sheekhu ku soo celinaya soo mar labaad, ha marka labaad baan ka dhigan doonaa anugu, markaa labaad baan ka dhigan doonaa, jaanis dambaan ka faa'idaysan doonaa, fursad dambe dib au dhigin sheekh. Laysa kullu maa faata yudrak, asamaacu risqun. وأقول على ذلك الفوت منشئا هذا البيت: لهفا على فوت التلاقي لهفا، ما كل ما فات ويفنى يلقى، Wuxuu ihi lahfa, yani xasrata, waxaan ka murugoonaya calaa fawti talaaqi, la kulankii in waxa weye idhaafay. Lahfa alla waa ka murugoonaya. Maa kullu maa faata wayafna, wax kastoo tegey oo la waayeyna ma aha yulqaa wax hadhow la gaari karo ama lala kulmi karo. Mujmala waxbaa ka maqan beydkii. Qaala Caliyu radia Allahu canhu, Cali bin Abi Taalib wuxuu idaa kunta fii amrin, arrin haddaad ku jirto, fakun fiihi, arrinkaa fakun fiihi, ku dhex jir. Wa kafaa bilicraadi can cilmi illahi tacaala xusnan, jeesadka Ilaahay subxana wa tacaala aad ka jeesanayso cilmigiisana taasaa kugu filan tiiraanyo. Waxaa kaloo la yidhi khizyan wa khasaaran, khasaaro intaasaa kugu filan. Wastacid billaahi minhu, Ilaahayna ka magan gal inuu Ilaahay ku hoojiyo, leylan wanahaaran, habeen iyo maalinba. Walaa budda liaalib ilcilmi, ardayga cilmiga baranaya waxaa laabudda waa hortila u ah min taxamuli lmashaqati, inuu taxamulo oo uu dulqaato mashaqada iyo dhibaatada, waalmadallati iyo dullaysiga ama dulliga, fii talabi alcilmi, cilmiga uu baranaayo. Watamalluqu, isku dhadhajinta iyo isjeclaysiintuna, madmuumun, mid madmuumo la dhaleeceynayo weeye, ilaa fii talabi alcilmi, cilmiga markaa la dalbayo mooyaane. Fainahu laabudda, taasi waa laabudda hortilay u tahay, min atamalluqi lilustaadi, macalinkaad wax ka baranayso inaad tamalluq aad u samayso waad isjeclaysiiso, washurakaa'i, ardayda kale cilmiga aad la baranaysa cilmiga kula wadaagaya yagana tamalluq inaad u samaysaa waa laabudda, wagayrihim iyo gayrkoodba, lilistifaadati minhum, si ciddaa aad uga faa'iidaysato. Qiila, waxaa la yidhi, alcilmu, cilmigu, cizun, waa sharaf, laa dulla fiihi, dulli aan lahayn, laa yudraku, lagumana gaadho, ilaa bidullin, dulli mooyaane, dulligaasoo laa ciza fiihi, wax sharafi aanay ku sugnayn. Cilmigu waa casiizo, dulli ma laha, laakiin waddada lagu gaadhayaa dulli mooye ciziba laguma gaadhoba. Kibir kibir iyo isqaadqaad iyo waxa weye laguma gaadho sheekh, tawaaduc baa lagu gaadhaya, islu dhig. Wa qaala alqaa'il: araa laka nafsan tashtahi an tucizaha falasta tanaalu lciza xataa tudillaha. Araa laka nafsan, wuxuu uhi niyow naf baan arkaa buuri, naftaada ma aragtaa? Waan arkaa buuri. Naf baad leedahay buuri, tashtahi an tucizaha, waxaad doonaysaa naftaada ood jeceshahay, tashtahi, waxaad jeceshahay, an tucizaha, inaad karaamayso, falasta tanaalu lciza, karaamo ma gaaraysa buuri, xataa tudillaha, ilaa naftaada intaad dullaynayso. Faslun fi lwaraci fi xaalati atacallum, fasalka 11aad, qofku inuu yeesho warac iyo xalaal miirad marka cilmiga uu baranayo. Rawaa bacduhum, qaar baa waxay ka soo wariyeen, xadiidan fi hada albaabi, xadiis bay soo wariyeen. Rawaa bacduhum, qaar baa waxay soo wariyeen dhe, xadiidan fi hada albaabi, xadiis bay baabkan ku soo wariyeen, can rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam bay ka soo wariyeen, annahu qaala, inuu yihi: man lam yatawarac fi tacalumihi, qofka cilmiga barashada uu baranayo aan xalaal miirad la iman, ibtalaahu Allahu tacala, Ilahay wuxuu ku ibtilayaa, biaxadi alaaati ashyaa, saddex shay midkood: ima an yumiitahu fii shabaabihi, inuu shabaabnimadiisa uu dilo, aw yuuqicahu, ama inuu ku rido, fi rasaatiiqi, meelaha koonayaasha magaalooyinka iyo meelaha atraafta ah, aw yabtaliyahu, ama inuu Ilaahay ku imtixaano, bikhidmati sultaani, salaadiinta iyo dadka madaxda inuu kabaha u qaado oo uu shaqeeyo aw u khidmeeyo. Xadiidkan cala kulli xaal asal ma laha, laakiin waxaa ahlucilmigu ay tilmaameen Cabdullahi bnu Mubaarak iyo Sufyaan Athawri ayaa waxaa laga soo wariyey: man bakhila bicilmihi ibtuliya bihalaath, qofka cilmigiisa ku bakhayla saddex baa lagu imtixaanaa: ima an yamuuta fayadhaba cilmuhu, inuu dhinto oo cilmigiisina uu la dhinto, aw yansaahu, ama cilmigiisa inuu ilaawaba, aw yatbaca sultaanan, ama inuu sultaan u raaco. Man bakhila bicilmihi ibtuliya bihalaath, qofka cilmigiisa la bakhayla saddex baa lagu ibtileeya: ima an yamuuta, inuu dhinto oo fayadhaba cilmu, cilmigiisu markaa sidaa uu ka tago, waxyaalaha Ilahay subxana wa tacala qofkuu ka magan galo ayay ka mid tahay, aw yansaahu, ama inuu cilmigii ilaawo, taasna Ilahay baa subxana wa tacala aynu ka magan gelayna, aw yatbaca sultaanan, inuu salaadiintii dadka madaxda dabadhilif uu noqdo, taasna Ilahay baynu ka magan gelayna. Khatar weeye sheekh. Waayo malaa dadka qaarkood hadda aw yatbaca sultaanan sharaf baabay u arkaanba iyo karaamo, inuu qofku madaxda isku dhadhajiyo oo ka agdhowaado oo garanaysa marba yaa uu u shaqeeyo, marba biyaha uu shubo, waa hawl weeye sheekh. Waxyaala Ilahay laga magan geli jiray ka mid. Man dakhala abwaaba sultaan iftatan, qofku hadduu albaabada salaadinta meelaha qofku hadduu istaagto marba meelaha lagu ararko sheekh, iftatan, wuu ku daayay qofkaasi sheekh, waayo khalaas waxaa gelaya hawo kale, barnaamij kale labada shay ma aragteen yaa mid kale barnaamij kale isku qufulaya sheekh. Fakulamaa kaana aalib lcilmi, markastoo aalibulcilmiga cilmiga baranaya, awraca u yahay mid xalaal miirad badan, kaana cilmuhu, cilmigiisu wuxuu noqdaa, anfaca, mid waxtar badan, watacalumu lahu aysar, cilmiga uu baranayana wuu u fududaadaa, wa fawaa'iduhu akthar, fawaa'idiisuna waa bataa. Wa min alwarci, xalaal miiradka waxaa ka mid a, an yataxarasa, qofku inuu iska ilaaliyo, can ishibaci, mar walba qofku inuu dhergo, wa kathrati nawmi, hurdada badan inuu iska ilaaliyo, wa kathratu lkalaami fima laa yanfacu, waxaan waxba tarayn qofku inuu mar walba uu ka hadlo inuu iska ilaaliyo oo hadalkiisa qofku uu yaraysto. Wa an yataxaraza, waa inuu iska ilaaliyo, can akli tacaami suuqi, cuntooyinka suuqyada lagu iibiyo Qofku waa inuu iska ilaaliyo waa waqtigiisii. Ka warrama hawshaas. Sheekhu wuxuu taagan yahay waaba waracba, waa xalaal miiradka. Waxaa ka mid a marka dambe horta au caddayn doonaa oo najaasooyin iyo waxyaala noocaasa meelo wax lagu iibin jiray bay ahayd. Marka in amkana, hadday suurtagal tahay, waa inuu iska ilaaliyaa tacaamu suuq, lianna tacaama suuqi aqrabu ila alnajaasati waalkhabaathati. Wuxuu ihi suuqa waxa lagu iibiyo waa waqtigiisa sheekha laga yaabaaye najaaso iyo qudhun iyo waxba u dhow dhow yihin, laakiin de hadduu nadiif yahay, innaga hadda casrigeenan oo kale yaa hawl baa taagan soo maa. Halkaa sheekh baynu ku haysanaa, raximah llah radia allahu canhu can saa'iri culamaai muslimiin. Wa abcadu can dikri illahi tacaala, cuntadaa suuqa lagu sameeyaa dikriga Ilaahay bay ka fog tahay kulaha. Wa aqrabu ila alghaflati, suuqu isagaa khafladda u dhow. Walianna absaara alfuqaraa'i taqacu calayh. Malxad kaluu sheekhu eegayoo wuxuu ihi cuntooyinkaa suuqa lagu sameeyo dadka fuqarada ayaa arka oo ishooda ayaa ku dhacda. Walaa yaqdiruuna cala ashiraa'i, mana kari karaan inay iibsadaan. Fayata'adawna bidalika, arrinkaasa marka ay ka xumaanayaan oo ay dhibsanayaan. Tadhabu barakatuhu, barakadiisu waa tegeysa. Marka dhinac kale inaga tusay soo maaha. Marka calaa kulli xaal un kolley dee wax diidaya ma jiraan tacaamu suuqa, laakiin qofkii dee aan guri lahayn ama ma garanaysa hawlihiisu aan isku yaro beegnayn iska caadi soo maaha, oo ruksana soo maaha caawataa waaye. Waxukiya ana sheikh alimaam aljaliila Maxamed ibn kitaabka waxa la qoray 1000 sano ka hor sheekh, tasawaruu hada, yani 1000 sano ka hor, yani kunka sano waxa ka dhiman wax aad aad u kooban. Marka kulli waxyaalaha qaarkood oo waqtigoodii iska caadiya wax laga waqtigeena de inay ma garanaysa adduunku waa isbedelaya sheekh. Haddii la arki lahaa mataacimtan maanta faakhirka iyo waxyaalahan, hadday maanta culimadaas ay arki lahaayeen, ya ragga qaar baanay ugu bixinba cuntadii guriga soo maaha. Waxukiya ana sheikha alimaam aljaliila Maxamed ibn Fadl raximah llah kaana fi xaali tacalumihi, markuu wax baranayay, laa yaakulu min dacaami suuqi, cuntada suuq waxba kama cuni jirin. Wa kaana abuuhu yaskunu rasaatiiqa, aabihiina wuxuu degnaan jiray arasaatiiq, hore inoo soo martay, waa koonayaasha ama meelaha waxa weeyaan beeraha iyo waxbay ku sheegayaan. Wayuhayiu lahu tacaamahu, cuntadiisu uu diyaarin jiray. Wayadkhulu ilayhi yowma aljumcati, maalinka jimcana waa uu soo geli jiray, uu iman jiray. Fara'aa, wuxuu arkay waalidkii fii beyti ibnihi, inankiisii gurigii inankiisa wuxuu ku arkay khubsa suuqi, isagoo soo iibsaday khubuskii ama kamistii suuqa yowman maalin. Falam yukalimhu, lamuu hadlin, saakhitan caleyhi, isagoo u cadhaysan. Faactadara ilayhi ibnuhu, inankiibaa cudur daartay. Faqaala, wuxuu yihi: ma shtaraytu ana, anigu maan soo iibin buuri. Inankii wuxuu yihi: xabaddaa kimistaaba maaragtay suuqa laga keenay, anigu maan soo iibin. Walam arda bihi, xataa raalli xataa kama iibin, walaakin axbarahu shariiki, inaanu asxaab nahay oo aan wax wada akhrisano ayunbaa maanta markaan wax wada akhrisano buu ii keenay xabadda kimista. Faqaala abuu abi, wuxuu ku low kunta taxtaadu, haddaad xalaal miirad lagugu yaqaan, watatawarac iyo dhowrsooni iyo warac, lam yajtari shariikuka bidalika, saaxiibkaa kumuu dhiiradeen inuu kuu soo iibiyo. Marka inuu saaxiibkaa kugu dhiirado oo xabad kimisa suuqa uu kaaga keeno, waxa keentay buu yidhi inaad adigu marka hore hawshaadu iska marka hore aanay saa u cuslayn. Marka warac iyo xalaal miirad waxyaalaha la sheegay waxaa ka mid ah Imaamu Nawawi radia allahu canhu waqti waqtiyada ka mid ah inuu iska ilaalin jiray faakihada, waxa weeye faakihatu suuq, suuqa inuu faakihadiisa wax ka cuno. Markaasaa markii la weydiinay waxa odhan jiray: beeraa laga soo jaraa faakihadan, sekada aan laga bixin. Marka un waa dee warac zaa'id oo xalaal miirad zaa'id, meel aan seke laga bixin waxbaa sidaas ah. Wahaakada kaanuu yatawaracuuna, sidaasay u xalaal miiran jireen. Falidalika wufiquu lilcilmi, sidaasaa cilmiga loo waafajiyey, wanashri iyo cilmiga inay faafiyaan, xataa baqiya ismuhum ilaa yowmi alqiyaama, ilaa magacoodii uu hadhay ilaa maanta, ilaa yowmi alqiyama, ilaa maalinka qiyaama. Wawasaa faqiihun min zuhaadi lfuqahaai aalib alcilmi, nin faqiiha ayaa wuxuu u dardaarmay fuqahada kuwooda zuhaadda ah ee adduunka ka saahiday aalib alcilmi. Wuxuu ku yidhi: ardayow, calayka an tataxaraza, waa inaad iska ilaalisaa, can alghiibati, xanta, wa can mujaalasati almikthaari, iyo inaad la fadhiisato qofka hadalka badan. Almikthaar waa qofka maantoo dhan maalaayacniga ka sheekeeya ee hadalka badan. Waxaa la hebel waxa weye cumrigiisa oo ka socda afka soo maa ya qofka noocaasoo kale ah, kaa sheekha la saaxiibisha, kaa sheekha isku shaqa ma tiidi. Wa qaala, wuxuu yihi: ina man yukthir ilkalaama, qofka ina man yukthiru lkalaama dhe, ina man yukthiru lkalaama, qofka hadalka badiyaa, yasriqu cumraka, qofkaasi waxa uu xadaa cumrigaaga, wa yudayicu awqaataka, awqaadaadana wuu dayacaa. Wa min alwaraci, waraca waxaa ka mida buu yihi, an yajtaniba min ahli lfasaadi, qofku waa inuu ka dheeraado oo iska ilaaliyo dadka ahlulfasaadka ah, walmacaasi waltactiili, dadka ahlulmacaasiga ah, waltactiili, iyo dadka iska tactiilka mala wuxuu uga jeedaan filaya dadka iska bila camalka ah, qof iska mucatilo oo bila camal, wax alla iyo wuxuu ku roon yahay inay jirin. Fa ina almujaawarata mu'athiratu laa maxaala, mujaawarada iyo qofka noocaasa inaad la daristaa Mu'athira, qofka way saameynaysaa, laa maxaala, shakina ma laha. Wa an yajlisa mustaqbal alqiblati, ardayga waxaa laga doonayaa buu qofku isagoo qiblada u jeeda waa inuu u fadhiistaa buuri. Wa an yakuuna mustanan bisunati nabiyi sala Allah alay slam, sunnaha nabigana waa inuu waxa weeyaan qof haysta waa inuu yahay. Wayaqtanima dacwata ahli khayr, dacwadda ahlulkhayrkana waa inuu ka faa'iidaystaa iyo waxa weeyaan ducadooda. Wayaxtaris can dacwati madluum, qofka madluumka ahna habaarkiisa uu iska ilaaliyaa. Marka hadalka uu yihi qofku waa inuu jeesta xagga qiblada, xadiid horta saxiix oo ku sugan ma jiro, laakiin aathaar baa kusoo aroortay Cabdullahi bni Cumar radi allahu anhu arda inuu u jeesan jiray waxa weeyaan qiblada oo uu qaabili jiray oo fadhigiisa u badan inuu ahaa mustaqbal alqibla. Marka Bukhaari raximah allahu tacala Aladab mufradkana atharkaasuu soo qaatay. Bukhaarina adab mufradka wuxuu ku wariyey wax xoog badan weeyaan. Xadiidka uu ku wariyey Albukhaari fi aladab mufrad xadiid xoog badan weeyaan, kama qaalahu Addarimi raximah llah. Addarimi wuxuu yidhi ina Moxamed bn Ismaaciil laa yukhriju linnaasi ila ma yasix. Markii loo geeyey kitaabka Aladab mufrad wuxuu yidhi Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari dadka wuxuu usoo saaraya un kitaab saxa un. Marka isagoo ammaanaya kitaabka Aladab mufrad wuxuu yidhi: waxukiya, waxaa lasoo xikaayay ana rajulayni, laba nin, kharajaa fi talab alcilmi lilgurbati, inay cilmiga dalabkiisa ay u baxeen iyaga oo musaafiriin ah, way u rixlaysteen lilgurba. Wa kaanaa shariikayni, laba saaxiib bay ahaayeen. Farajaca bacda siniina ilaa beladihima, waxay soo noqdeen sanawaat, dhowr sano ka bacdi. Waqad faquha axaduhuma, midkood isagoo noqday caalim oo fiqigiisu batay, walam yafqah ilaakhar, ka kale laakiin wax u bartay ma jirto. Fata'amala fuqahaau lbaldati, culamadii beledka ayaa u fiirsaday hawshii. Wasa'aluu can xaalihima, xaaladooday waraysteen. Wa takraarihima, intay cilmiga ku celcelin jireen bay waraysteen. Wa juluusihima, qaabkay u fadhiisan jireen bay waraysteen. Fa akhbaruu, waxay ka warrameen ana juluusa aladii tafaqaha fi takraar, qofkii waxa weeyaan cilmiga bartay ee faqiiha noqday wuxuu u fadhiisan jiray fi takraari, xaaladda cilmiga uu ku celcelinayo. Kaana yajlisu mustaqbal alqiblati walmisri, wuxuu isku dayi jiray inuu u jeesto xagga qiblada iyo magaaladii weliba cilmiga ka soo bartay, labadaasuu isla shiishi jiray. Walaakharu, ka kalena, kaana yajlisu mustadbira alqibla, wuxuu jeesan jiray ama wuxuu fadhiisan jiray isagoo qiblada u daba jeediyey, wa wajhuhu ilaa gayri almisri. Ayib, faitafaqa alculamaau walfuqahaa, waxay isku waafaqeen buuri culimadii, ana alfaqiiha faquha, kan faqiiha noqday wuxuu cilmi iyo fiqi ku yeeshay bibarakati istiqbaali qiblati, barakadii inuu waxaweye uu qaabilay qiblada. Id huwa sunnatu fi ljuluus, taasaa sunnaha qofku markuu fadhiyo. Axaadiis baa kusoo aroortay tilmaamaysa maalan ashrafu lmajaalis, majaalista waxa ugu sharaf badan qofku inuu jeesto qiblada, lakin hadihi alaxaadiis kulluha laa tasix. Xadiis nabiga ka ansaxday ma alayhi salatu wasalam. Waxa ugu xooga badan aynu haynaa waa atharka Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma ee tilmaamaya kaana akharu juluusi Cabdillahi bni Cumar kaana mustaqbal alqibla, fadhiga Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaan jiray radi allahu anhu inuu u jeesto qiblada. Hada aqwa ma cindana, waxa ugu culusan hayna waa intaa. Ayib, wuxuu yidhi wabibarakati ducaai lmuslimiin, iyo barakada ducada muslimiintu ay u soo duceeyeen, faina almisra laa yakhluu can alcubaad wa ahli alkhayr. Marka faina almisra, magaalada uu u jeesan jiray, laa yakhluu can alcubaadi, ma ka madhnaanayso dad waxa weye cubaadooda rabbi caabuda, wa ahli alkhayr, iyo dad iska waxa weeyaan ahlu khayra. Fadaahir, waxaa muuqata ana caabida min alcubaadi daca lahu fi lleyl, qof caabidoo cubaadda ka mid inuu u soo duceeyey. Calaa kulli xaal waa iska un de khabar, xikmadda un adigu ka qaado. Marka in loo jeesto xagga qiblada khayr iyo wanaag inay leedahay de atharka Cabdullahi bin Cumar baynu ka qaadanayna. Fayanbagii liaalib alcilmi, waxaa haboon ardayga aalib cilmiga an laa yatahawana, inaanu fudaydsan, bilaadaabi, aadaabta iyo wasunan, iyo sunooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faina man tahawana bilaadaabi, qofka aadaabta fudaydsada, xurima sunan, waxaa qofkaa laga xaaraantinimeeya sunooyinka. Waman tahawana bisunani, qofka sunooyinka tahaawuno oo fudaydsadana, xurima alfaraa'id, kaana waxaa laga xaaraantinimeeya farallada, oo in wax weeyaan faralladii uu seegseego. Haddii sunooyinkaad seegseegto, sheekh adigo faralladiiba seegseegay. Waman tahawana bilfaraa'idi xurima alaakhira, qofku haddii farallada uu seegseegana qofkaas qof aakhira seega weeyaan. Hada alkalaam min kalaami Cabdillahi ibn Mubaarak weeyaan. Wabacduhum qaaluu, qaar baa waxay yidhahdeen hada xadiidun can rasuuli illahi sal alla alay slam. Wax jira laakiin maasha xadiis nabiga ka sugan maaha sala allahu alayh wasalam. Wayanbagii, waxaa habboon, an yukthira asalaata, inuu salaada qofka ardaygaasi uu badiyo. Waqtiga waxyaala lagaga faa'idaysanayo waxaa ka mid ah salaada badan. Wa yusallii salaata alkhaashiciin, marka uu tukanayana salaada dadka khushuucsan siday u tukadaan oo kale ugu tukado. Faina dalika cawnun lahu, salaadu qofka waxay ku kaalmaynaysaa cala altaxsiili waltacalumi, qofku inuu xasiliyo cilmina uu barto. Waunshidtu lishaykh alimaam zaahid alxaaji Najm iddiin Cumar bn Maxamed الnasafi raximahum allah: كل الأوامر والنواهي حافظا، وعلى الصلاة مواظبا ومحافظا، واطلب علوم الشرع واجهد واستعن بالطيبات تصر فقيها حافظا، Was'al ilaahaka xifda xifdika raagiban fii fadlihi faallahu khayrun xaafida. Kamula aljamaala min albuxuuri alkaamilu mutafaacilun mutafaacilun mutafaacilun, saasuu socdaa. Haddii lagu sii miftaax iyo furaha, khalaas, adaa dhan waxa kale ma garanaysa. Marka baxrulkamaal la yidhahdo waa baxrulkaamil, la yaab buu leeyahy. Wuxuu yidhi: kuli alawaamiri wannawaahi xaafidan, waxaad noqotaa amarka iyo nahyiga qof ilaaliya oo dhowra. Taqwa, taqwadu waa maxay? Taqwa Allah caza wajal, alamr wannahyi. Wa cala asalaati muwaadiban wa muxaafida, salaadana qof muwaadib oo joogteeya, muxaafid oo ilaaliya. Watlub culuuma sharci, cilmiga sharcigaa dalab. Wajhad, kuna dadaal. Wastacin, ilaahayna subxana wa tacaala kaalmo weydiiso. Biayibaati, wastacin biayibaati, arrimaha wan wanaagsanna ee ayibaadka ahna ku kaalmayso, cuntooyinka iyo waxyaalaha ayibaadka wixii xalaala. Tasir, waxaad noqonaysaa buuri, faqiihan xaafida, qof faqiiha oo xifdi badan. Was'al ilaahaka xifda xifdika raagiban, ilaahayna waxaad weydiisataa xifdigaaga inuu Ilaahay kuu xifdiyo oo Ilaahay kuu ilaaliyo. Raagiban fii fadlihi, adigoo kororsanaya oo doonaya fadliga Ilaahay. Faallahu khayrun xaafida, Ilaahay baa subxaana wa tacaala u khayr leh cid wax ilaaliso, wax dhowrta. Wa qaala raximah llah, waxaa kaloo yidhi: atiicuu wajiduu walaa taksaluu waantum ilaa rabbikum turjacuun walaa tahjacuu fakhiyaaru lwaraa qaliila min alleyli maa yahjacuun. Atiicuu, Ilaahay ateeca, wajiduu, dadaala, walaa taksaluu, adaalina, waantum ilaa rabbikum turjacuun, xagga Ilahina waa laydin celin. Walaa tahjacuu, hurdada abadsanina, aseexanina de maahaba, taas suurtagalba maahayn. Fakhiyaaru lwaraa, dadka kuwii ugu khayrka badnaa, qaliila min alleyli maa yahjacuun, in yar bay seexan jireen habeenkii. Wayanbagii, waxaa haboon, an yastasxiba daftaran calaa kulli xaal, qofku waa inuu buug wataa mar walba, mar walba waa inuu buug ama kitaab cilmiga oo qofku akhristo. Waayo mar baa laga yaaba qofku waad la ballansan tahay, 10 daqiiqo soo habsaamaya, kitaab baad akhriyaysa, waxyar buu soo habsaamaya. Daqaa'iqu lintidaar waxa la yidhahdaa, kaana yaquul sheikhuna Sheekh Alkhadayr xafidahu Allah: daqaa'iqu lintidaar min ascabi alashyaa cala alinsaan. Mirirada qofku cid kale uu sugayo, qof baad la ballantay, 5 daqiiqo kaa soo yaraad, shantaa daqiiqo waad maxaad samaysaa, maxaad qabataa, maxaa? Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay kitaab iska soo qaado, kitaab iska siisho, marba iska kala furo, iska akhri. Waqtigiisii soo ma ya waqtigeena hadda waa la garanaya wax la sida soo ma lama dareemaysid. 5 daqiiqo hadduu kaa soo habsaamo qofka ama 10 daqiiqo, alxamdulillah waad leedahay. Soo waxaad sidataa dhaatadii, waxaana la sitaa sheekh, hawl baa sheekh jirta. Laakiin berigaa hore waa la yaab sheekh. Marka qofku waa inuu isku daya, ikhwaani, awqaat alintidaar inuu kaga faaidaysto wax nafle, ima qur'aan inaad akhrido wa ima dikr, inaad waxba adkaarta wixii ku dhaafay waxa weeyaan aad xusto Ilaahay subxaana wa tacaala. Man qara'a subxaana Allahi wabixamdihi mi'ata mara xutat khataayaah, dembigiisu dhan baa loo dhaafaa sheekh. Subxana Allahi wabixamdihi waxay u baahan tahay 90 sikin. Subxana Allahi wabixamdihi 100 goor waxay u baahan tahay 90 sikin, waa hal daqiiqa iyo badh weeyaan, hal daqiiqa iyo badh. Imise goor baad oran kartaa sheekh subxana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim? Dikrigu waa min ashali alcibaadaat, haddana waa min ascabi alashyaai cala almaxruumiin. Qofka maxruumka ee Ilahay subxana wa tacala khayr aan ugu talagelin waa min ascab alashyaa, wailaa waxa ugu sahlan ee qofku sheekh. Wuxuu yidhi: waqiila, waxa man lam yakun lahu daftarun fii kummihi, qofka buug ama kitaab aan ku sidan kumkiisa. Kumku waa maxay? Waa gacanta, waa halkaa waxa weeyaan khamiiska aynu garanaysa. Muxuu ku noqonaya Soomaaliya ya Cabdiraxiim? Maxay u isticmaali jireen? Qandi. Dee may, qandigu waa kiishka baalkane. Marka qandi khamiisyo inaguma xidhano noocaasa, Allah hawl badana waay makhraj 15 baa la yidhahdaa. Ayib, man lam yakun lahu daftarun fii kummihi, qofka buug aan kumkiisa ku sidan, yani ama qindigaa uu sheegayo walaalkeen, qindigaa ama aan sidan, lam yuthbit alxikmata fii qalbi, qofkaas qof xikmadii qalbigiisa ku sugay maaha. Wayanbagii an yakuuna fi daftari bayaadun, buugga waa inay jirtaa meel cadoo de uu wax ku qori karo de. Wayastasxiba almixbara, qalinkiina uu sitaa wax ku qori lahaa, liyaktuba maa yasmac, si uu qoro waxa uu maqlayo. Qad dakarna xadiida Hilaal ibn Yasaar, xadiiskeenu sheegnay lahayn asal ma laha. Faslun, fasalka 12aad, fiima yurisu alxifda, qofku muxuu wax ku xifdiyaa, waa maxay asbaabaha keena ama qofka dhaxalsiiya qofku inuu xifdiyo? Wamaa yurisu nisyaan, iyo ilowga maxaa keena? Fasalkan iyo fasalka ka dambeeya waa laba fasal oo iska khafiifo oo waxyaalaha sheikhu tatima intii cilmigii intii ugu muhiimsanayd iyo hawlihii waynu soo qaadan. Fasalkan wuxuu ka warramaya un xifdiga tolo, qofku muxuu wax ku xifdiyaa, waa maxay asbaabaha xifdiga keena? Runtii wax fara badan sheikhu ayuu taxay, saasaynu u dulmari doonaa. Qaala raximah allahu tacala: wa aqwa asbaab alxifdi, asbaabta xifdiga waxa ugu xoog badan aljiddu, dadaal. Arrinkaa waa la isku waafaqa sheekh, arrinkaa sheekh waa la isku waafaqa. Wax walba inay dadaal u baahan yihiin sheekh.
Hadday diin tahay iyo hadday adduun tahay iyo hadday aakhire loo shaqaysanay ay tahay, waxaa la isku dhaafay, sheekhe, maanta labada qof ee maanta hare u sinaan jiray maanta ay ku kala sarreeyaan waa jiddi. Waa intaa, sheekh. Almar'u bijiddihi laa bijaddihi, wabisiiratihi laa bisuuratihi, wabiacmaalihi laa biamwaalihi. Haray u yeedhinay, soo maaha? Wa aqwa asbaab alxifdi, asbaabta xifdiga waxa ugu xoog badan aljid, dadaal. Man jadda wajad. Qof baa ku yimid, waxa ku oranaya: "Sheekh, waxaan doonayaa dariiqada ugu fudud ee wax lagu xifdigi karo." Ish ra'yukum? Waxaan ku lehay: laa yuujad, lama helayo, sheekh, ma jirto wax aan u baahnayn, sheekh, adayg iyo sucuubo iyo waqti aad gelaysaa ma jiro, sheekh. Wax dariiq wuxuu doonaya qofka u sheegto dariiqa sixriya, dariiqa la yaab la oo haddaad qofka u sheegto, qofku 2 cisho qofu wax ku xifdiyo, wax jira maasha. Aljid. Markii la weydiiyey Bukhaari, wuxuu sheegay laba qodob. Albukhaari baa la weydiiyey, radia Allahu canhu ardaa, Bukhaari maxaa wax lagu xifdiyaa? Wuxuu yihi: idmaanu nadar wa kathratu takraar. Kitaabku aad eegta un adugu, eegun adugu, nadar iyo wa kathratu takraar, ku celcelin badan. طريقة الأولين والآخرين، السلف والخلف، الجن والإنس، wadada keliya wax lagu xifdiya, sheekh, hadi طريقة. Marka xifdi haddii aynu doonayno, aljiddu, waxaan kaa soo go'in oo, sheekh, aanad waqti u hurin oo aanad ku dadaalin oo aanad u dhididin oo waqti aanad ku bixin, ma gaadhid, sheekh. Waalmuwaadabatu, iyo joogtayn, wa taqliilu alghidaa, wa taqliilu alghadaa. Qofku waxa uu cunayo, qofku waa in uu yareeya. Marka ta dhibicda leh waxaa looga jeeda kullu maa yataqadaa, aطacaam bay la macnata. Ta dhibicda leh aطacaam weeyaan, laakiin taqadada caadiga ah ee tusaale ahaan taasiyadu waa daal aan dhibic lahayn. Halka ayaan la isku qaldi. Falama jaawaza qaala lifataahu aatina ghadaa'ana, soo maaha? Waa qadada waqtiga gaarkaa le wey taas, waana bilaa dhibic. Amaa ta dhibicda leh, kullu maa yutagadaa bi kullu طacaam baa la idhahdaa. Ayib, alghidaau waana kasirsanta, saasaan u haystaa. Wa salaatu leyli, salaada habeenkii qofku uu tukadaana waxay ka mid tahay asbaabta xifdiga. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aankoo la badsadaana iyaduna waxay ka mid tahay min asbaab alxifdi. Qur'aanko in badan aad akhridaa, waayo waa dikri, waa xus Ilahi subxana wa taala aad xusayso weeyaan. Qiila xataa qur'aanku, sheekh, akhrintiisa badan waxay ka mid tahay min asbaabi risqi bay ka mid tahay, min asbaab alxifdina way ka mid tahay, min asbaab risqina way ka mid tahay. Waxaa la yidhi nin, muxuu ahaa, nin ba aad reero badan buu lahaayo, mucadid, maasha Allah, ubad badan iyo carruuro badan iyo qur'aan buu hadhiya habeen ba akhriyi jiray. Markaasaa waryahay, waxaan horta xagaad ka keentaa xoolahan iyo hawlahan iyo waxaanoo carruur iyo hawlo badan baa ku joogo ya intaasoo guri oo. Markaasuu ninkayga hadhiya habeen saa u akhriyay qur'aanka, miya waayay arsaaq hadhiya habeen soo digaarka kalaam rabbil caalamiin baan intaa wadaabay, hadhiya habeen ninkayga ku wirdiyay qur'aanka, miyaan waayaya bur arsaaq. Yaqiin, yaqiin billah subxana wa tacala. Ya sheekh, halkaasaa la isku dhaafay yaqiintaa, sheekh. Waayahay. Qiila waxaa laysa shayun azyada lilxifdi min qira'ati alqur'aani nadara. Xifdiga wax uga wanaagsan kordhintiisa ma jirto qofka qur'aanka inuu ka akhriyo nadar, musxafka inuu ka akhriyo. Waalqiraa'atu nadaran afdal, qofku nadarka musxafka inuu ka akhriya wanaagsan, liqowlihi sala Allahu alay slam: afdalu acmaali ummati qira'atu qur'aan nadar. Wax jira maa, sheekh, laa asla lahu. Wara'aa Shadaad bnu Xakiimin bacda ikhwaanihi fi lmanaam. Waxay arkeen buu yidhi, wuxuu arkay Shadaad bnu Xakiim baa walaaladiisa qaar buu ku arkay hurdo. Faqaala wuxuu yidhi: ayu shayin wajadtahu anfac? Maxaa ugu wanaagsan waxaad la kulantay? Iyo qaala wuxuu yihi: qiraa'atu lqur'aani nadara, oo qur'aanka in musxafka laga akhriyo. Qodobka ku saabsan qur'aanka qofku in musxafka ka akhriyo, hada biijmaaci salaf ana qiraa'ata alqur'aani nadaran min almusxaf annaha afdal. Qofku marka qur'aanka uu ka akhriyayo korka, wuxuu kaga shaqaysiinayaa xaasa waaxida, soo maaha? Qalbigiisa hadduu ismaqashiinaya oo qofku waxa weeye qof codkiisi uu maqlayana, wuxuu kaga shaqaysiinayaa laba xaaso ayuu Ilaahay ku caabudaya: nutqiga qofku ku dhawaaqayo iyo dhegta maqlaysa. Laakiin markuu musxafka uu ka sii akhriyayo, wuxuu ku shaqaynaya maxay? Bixaasati samci aydan, bixaasati albasari aydan, yani qofki qur'aanka qofki inuu arko. Marka ahlucilmigu raxmatullahi calayhim waxay isku waafaqsan yihiin oo culamaau salaf agtooda caan ka ah oo mashhuur ka ah qiraa'atu alqur'aani min almusxaf afdalu min qiraa'ati alqur'aani hayban. Xataa waxaa la mida dhegeysiga, marka qofku mucallim uu yahay, qofka qof kale uu qur'aanka uu ka dhegeysanayo, waxaa u fiican qofka musxafka qofku soo qaato, lannahu yatadabbar qur'aanka, wuu fiirsanaya, yata'ammal, wuu ka fakerayaa alfaada, wuxuu ka fekeraya waxa weye qur'aanka, wuxuu ka fekerayaa rasmiga waxa weye meesha ku yaalla, wuxuu ka fekeraya aayaadka rabdigooda, aayaddii hore, aayadda labaad maxay isu jiraan, munaasabada waxa weye ka dhexaysa maxay tahay. Culuum badan baa qofka loo furaya marka qofka musxafka uu arkayo.
Axaadiis badan baa ku soo aroortay, laakina kullaha laa yasix, lam yasixa minha xadiisun waaxid, hal xadiis oo ka ansaxay ma jiro. Xadiis baa jira Abu Nucaym uu ku soo wariyey Xilyada: man sarahu an yuxiba Allaha warasuulahu falyaqra' min almusxaf. Qofka jecel inuu Ilaahay rasuulkiisu inay jeclaadaan, qofkaas musxafka waxa ka akhriyo. Xadiidka Abu Nucaym baa kusoo wariyey fi lxilya, waxaana laga soo wariyey min xadiidi Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu canhu ardaa. Xadiidka culimadu waxay dhahdeen xadiidun munkar, xadiid munkar weeyaan. Man sarahu an yuxibahu Allah warasuuluh, Ilahay rasuulkiisu inay jeclaadaan qofka jecel, musxafka Qur-aanka ka aqriyo. Marka xadiidka ahlucilmigu waxay dhahdeen waxaa la tafaruday in la yidhahdo Alxur bnu Malik can Shucba, wa Shucba imaam mukthir, waa imaam weyn oo arday badan leh. Marka Alxur bnu Malik oo nin gariiba oo aslan xadiiska iyo laba xadiis oo dhowr xadiis oo kale ka soo wariyeyba Shucbaba inuu la tafarudo oo la gaar noqdo munkar baa la yidhahdaa. Ma garanaya maa filaya xertii muxuu ahay muuqidada iyo raggii kutubta mustalaxa meel ka gaadhay. Marka xadiiskaasi wuxuu ka mid yahay min amthilati almunkaraat. Ibnu Cadina kitaabkiisa Alkaamil fi ducafaa'i rijaal axaadiidka munkaraadka ee uu soo arooriyey ninka Alxur bnu Malik buu ku jira. Marka Albayhaqi wuxuu odhanaya xadiiskaas waa munkar. Marka xadiidkaas nowcan ma yani Sheekh Alalbani raxmat ullahi caleyh ka mid ah min ahli ilcilm alkibaar almuxadithiin, xadiidka wuxuu ka dhigaya xasan oo xadiiska uu soo dhoweeyey. Laakiin cala kulli xaal xadiiskaasi xadiis sugan iyo xadiis la odhan karo midnaba waa sugan yihi ma aha, waana xadiis munkar ah oo aan rasuulka loo nisbayn karin sala Allahu alayh wasalam. Walaajli hada balxaafid Ibn Xajar wuxuu odhanaya waa munkar, iyo ahlucilmi kale oo fara badan, Albayhaqi iyo wixii la mid ah. Alimaam Nawawi kitaabkiisa Atibyaan wuxuu dhaha marka ijmaaca uu soo noqliyo culamada salafku inay isku waafaqsan yihiin in musxafka laga akhriyo, isagu wuxuu dhahay aniga waxa ii yara muuqatay hadalkaa qultu baan wuxuu aan ka dhiibanaya, wax yar baan kusii darsanaya aniguyo xagga tadabburka, talow ma nadarkaa u wanaagsan mise ghaybka ayaa u wanaagsan? Haddii markaa tadabburka u fiican tahay qofku inuu musxafka u akhristo, musxafkaa ka akhriyo. Haddii laakiin tadabburkiisa u wanaagsan yahay qofku inuu korka ka akhriyo, xaaladda noocaas qofka korka akhriyo. Istilaaxa ama ikhtiyaarka waxa iskale Alimaam Nawawi radi Allahu canhu kitaabkiisa Tibyaanka. Ka bacdi sheikhu wax fara badan baa halkan ku qoran. Wuxuu yihi wayaquulu cinda rafci lkitaab, kitaabka marka uu sare u soo qaado qofku uu doonayo qofku inuu xifdiyo, waxaasuu akhriyaya soo socda dikrigaa qofku akhriya kulahaa: bismi illaahi wasubxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim alcaziiz alcaliim cadada kuli xarfin katab wayaktubu abada alaabidiin wadahra addaahiriin ويقول بعد كل مكتوبة صلاة kasta oo farala uu tukado ka bacdina wuxuu odhanaya: aamantu billahi alwaaxid alaxad alxaq almubiini waxdahu laa shariika lahu wakafartu bima siwah. Cala kulli xaal adkaarta noocaasa wax de ma'huura oo dee ay cuskanaysaa ma jirto. Sidaa ogeed daa'imitaanka qofku uu daa'imayo nooc bidca ah ayaa ay keenaysaa oo dikri gaara qofku inuu meel u aamino in la leedahay fadli dee waa hawl weeyaan taas. Marka qofku laakiin de Ilahay weydiisan karaa in Ilahay subxana wa tacala u furo xifdiga oo Ilahay u sahlo. ويكثر الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم كن صلي رسولك صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم فإنه رحمة للعالمين. النبي عليه الصلاة والسلام naxariis buu yahay caalamka dhan. Qiila Shaafici weeyaane: شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأوصاني إلى ترك المعاصي فإن العلم فضل من إلهي وفضل الله لا يعطى لعاصي. شكوت إلى وكيع، Imaam Shaafici radia Allahu canhu wuxuu yihi shiikhaygii Wakiic waxaan uga ashtakooday suu'a xifdii, xifdi xumadayda, xifdigii sheekh baryahan ma hayo. Fa awsaanii waxa uu igula dardaarmay ilaa tarki lmacaasi, macaasida ka tag. Wiil yahow, halka lagaa haleelay waa aynu howlahaagu ay yaro badbadan yihiin, halkaa macaasida dib ugu laabo ku lahaa. Faina alcilma fadlu min Ilaahi, waayo cilmigu waa fadliya gallad Ilaahay bixiyo. Wa fadlullahi, fadliga Ilaahayna laa yuctaa licaasi, qof caasiya oo dembi badan lama siiyo. Subxaana Allah, wafadlu llahi laa yu'taahu caasi. Imaam Malik raxmat ullahi calayhi kelmaddaa isna kelmad la mida buu yidhi. Qaala Alimaam Malik radia Allahu canhu: in kaana yasluxu lilxifdi shayun fatarku lmacaasi. Hadduu jiro wax xifdiga u wanaagsan waa macsida qofku ka tago. In kaana yasluxu lilxifdi shayun fatarku lmacaasi, waa qofku inuu macsida ka tago. Ikhwaanii fi llah, macaasidaas qofku waa inuu ka tagaa oo uu ka haajiraa, oo marka uu ku dhaco shaydaanku ka xoog batana uu towbadeeda qofku badsadaa si masabadeedii iyo dhaleeceynteedii ceebteedii qofka ay uga hadho oo Ilaahay qofka uga meedho subxana wa tacala. Ilahina waa gafuuru raxiim jala jalaaluhu wataqadasa ismuhu cadamatuh. Wasiwaaku, cadayga qofku uu cadaynayo wuxuu ka mid yahay waxyaalaha xifdiga kordhiya. Wa shurbu lcasal, malabka qofkuu cabaa wuxuu ka mid yahay xifdiga waxa kordhiya. Wa aklu kundara, waa lubaankii maca sukar, lubaan iyo sokor la isku daray. Warkaas waa cusub yahay, Hawshaas waa hawl cusub. Lubaan iyo sonkor laysku daray iyaduna waxay kordhisaa xifdiga. Wa aklu 21 zabiibatan xamra'a kula yawmin cala riiqi yuuritu lxifda. 21 xabo oo sabiiba oo weliba nooca cascas ah, wixii kale iska ilaali, nooca cascas, kula yowm, maalin walba aad cunto, cala riiq, markaad sidaa usoo kacdo, wax kale intaan candhuuftaada inaad ku liqdo oo wax kale intaanad ka horraysiin, cala riiq yuuritu lxifda, waxay keentaa xifdi. Cali ibn Abi Taalib bay wax ka sheegaanoo Ibnulqayim wuxuu ka soo naqlinaya can Cali ibn Abi Taalib radi allahu anhu arda inuu yidhi 21 xabo oo zabiib. Marka maxaa loo dartay 21-ka? Waa tiro witri un, in Allaha witrun yuxibu lwitra, si kale moodin, waa witri un, waa tiro isdheer un. Marka 21 xabo oo zabiib oo nooca cascas ah hadduu qofku subaxi marka uu soo kaco markiiba qofku uu liqliqo, waxay keentaa xifdiga qofka inuu ziyaadiyo. Wayashfi min kathiirin min alamraadi walasqaam, xanuuno fara badanna Ilahay subxana wa tacala qofka waa ka bogsiinaya. Malabkoo la cunana Zuhri baa laga sheegay, calayka bilcasal fa inahu jayidun lilxifdi. Malabka daa'im buu yidhi, waayo xifdigu fiican. Wax kasta oo macaan, qaacida, wax kasta oo macaan xifdigu fiican yahay, waxyaalaha ay sheegaan. Wax kastoo dhanaanna xifdiga ayuu u xun yahay, sida inoo socoto tufaaxa iyo waxyaalaha la midka, liinta iyo waxyaalahaas xagga xifdiga way u xun yihiin. Wa kullu maa yuqallilu lbalgam, wax kasta oo balqamka ama rutuubaadka waxa weeyaan jidhka ku jira ama qoyaanka jidhka ku jira, wax kasta oo yaraynaya, warutuubaat iyo qoyaanada, yaziidu fi lxifdi, xifdiga ayaa ay ziyaadisa. Marka inuu qofku cuntada yaraysto, cabitaanka yaraysto, wixii lamida. Wa kullu maa yaziidu fi lbalqam, wax kastoo balqamka kordhiyo oo ziyaadiya. Balqamka waxay ku sheegeen waxyaalaha jidhka ku dhex jira ee tusaale ahaan qoyan, yuuritu nisyaan, waxa qofka hadduu badsadana, cuntada badsado, cabitaanka badsado, waxyaalaha noocaasana, yuuritu nisyaan, ilowga ayaa ay dhaxal siisaa. Wa ama maa yuuritu nisyaana, ilowga maxaa keena? Almacaasi wa dunuubta, wa kathratu dunuubi, dembiga badan, alhumuum, warwarka qofku warwaro, alaxzaan, murugooyinka, fii umuuri dunya, arrimaha adduun qofku ka murugoodo, wa kathratu alashqaali walcalaa'iq, qofku inuu mashquulkiisu u bato, calaaqaadkiisa iyo xidhiidhkiisa iyo bulshaanimadiisuna, bulshaawinimadiisuna qofka ay fara badato. Howlaha noocaasi sheekh de waxay u baahantay qofku inuu iska yareeyo macaasida iyo dunuubta. Qofku de waa inuu iska joojiyo. Haddii qofku ku dhacana uu toobad keeno, Ilahi subxana wa tacala uu soo noqdo. Humuumta iyo axzaantana runtii dadku way ku kala badan yihiin. Dadka qaar baa laga yaabaa humuumtu ay ku dhacdo oo dadka kale ay kaga badan tahay. Asbaabaha laftigooda way kala jiraan, laakiin inuu qofku waxweye isa sabirsiiyo oo adduunkan inuu qofku aanu aad ugu ururin, qofku ismashquuliyo ayaa muhiim ah. Kathratu alashqaal walcalaa'iqna, qofku waa in calaaqaadkiisa iyo xidhiiryadiisa qofku uu yareeya. Calaaqaadkiisa qofku waa in uu yareeyaa. Waqad dakarnaa, waxaan hore u sheegnay buuri, annahu laa yanbagii lilcaaqil, qofka caaqilka inaanu habboon, an yahtama liamri dunya, arrimaha adduunka qofku inuu aad ugu fekero ma aha sheekh, liannahu yaduru walaa yanfac, qofka way dhibaysaa, waxna u tarmayso. Wa humuumu dunya, humuumka iyo warwarka adduunkuna, laa takhlu can adulmati fi lqalbi, ma ka marhna qofka inay qalbiga ay madoobiso, qofka inay qalbiga madoobeyso, qofka qalbigiisa uu ku madoobaado. Wa humuum alaakhirati, warwarka aakhiro ama humuumta aakhirana, laa takhlu can nuuri fi lqalbi, qalbiga ayay nuurisaa. Wayadharu atharuhu, atharu nuurku asina wuxuu ka muuqdaa fi salaati, qofka waxa weeyaan salaadiisa. Wahamu dunya, hamiga adduun, yamnacu, qofka wuxuu diidaa, can alkhayri, wanaaga. Wahamu alaakhirati, hamiga aakhirana, yaxmiluhu calayhi, qofka wuu ku kalifaa oo wuxuu ku sababaabaa khayr iyo wanaag. Walishtiqaalu bisalaati cala alkhushuuci, wuxuu kaloo ku keenaa hamiga aakhiro qofku inuu salaadiisa ku khushuuco. Wa taxsiilu lculuumi, cilmi oo la xasiliyaa, yanfi lhama walxasan, qofka wuxuu u diidaa murugo iyo xasan oo dhan. Kama qaala sheikhu limaamu Nasr bnu Lxasan Almarghinani fi qasiidati lahu raximah llah, qasiida uu leeyahy wuxuu ihi: istacin Nasra bna Alxasan bikuli cilmin yukhtazan, daka aladii yanfi lxasan wagayruhu laa yu'taman. Wuxuu ihi: istacin Nasra bna Alxasan, wuxuu aniga i kaalmayso. Yani wuxuu uga jeedaa qasiidadaydan aan kuu soo wado nasteexa culus baan kugu sheegay. Marka waa shiikh, waa isaga laftigiisii, waa naadimkii. Bikulli cilmin yukhtazan, cilmi kasta oo waxa weeyaan qofku uu khasnadeeyo, bikulli cilmin yukhtazan, cilmi kasta oo qofku uu khasnadeeyo, qofku uu bartaa, daaka aladii yanfi lxasan, kaasaa qofku uu diidaya xasanka iyo masaa'ibta iyo murugooyinka. Wamaa siwaahu baatilun buu ii qoray, laakiin waxaad moodaa wagayruhu laa yu'taman in xagga wasniga ay ka fiican tahay. Wagayruhu laa yu'taman, wixii kale lama aamino. Wa qaala sheikhu alimaamu alajalu Najmu ddiini Cumar bnu Muxamed bni Axmed Annasafi raximah llahu fi umi waladihi: salaamun cala man tayamatnii bidarfiha walamcati khadayha walamxati طarfiha, sabatnii waasbatnii fataatun maliixatun taxayarat alawhaamu fi kunhi wasfiha, faqultu darinii wacduriinii fainanii shugiftu bitaxsiili alculuumi wakashfiha, walii fi طilaabi alcilmi walfadli waltuqaa ghinan can ghinaa'i alghaaniyaati wacarfiha. Sheekha Nasabuddiin Annasafi raximah llah, Najmuddiin Annasafi, Saddex Nasafi baa kala jira. Marka kan Najmuddiin baa la idhaha, midna Abulbarakaat saaxibu tafsiir, nin saddexaadna waa jira, raxmat ullahi calayhim ajmaciin. Umu Walad waa addoon uu lahaa oo uu waxa weye ilmo u dhashay ama ubad iyo carruur u lahayd oo aad u jeclaa ayaa wuxuu ihi: salaamun, waxaan salaamayaa buu aan salaam u taagay, calaa man tayamatnii bidarfiha. Tii waxa weeyaan tayamatnii waa yani atayim, wuxuu ka mid yahay anwaacda cishqiga, jacaylku markuu meel gaadho weeyaan. Marka tii waxa weeyaan yani ijeclaysiisay ama cishqiga ay igu riday bidarfiha, yani caqligeeda, darfiga maskaxda badan ma garanaysa, walamcati khadayha, iyo inay dhalaalayaan, lamca walumca, lumcat lictiqaad soo maaha? Waxa waa dawga, waa iftiinka, waa lumcati khadayha ama lamcati khadayha, labadeeda dhabanna in ay dhalaalayaan, aad ay u qurxooyihin. Walamxati tarfiha, ee tarfigeeda waa ishii eegistay saa kuu soo egtaana la yaab bay leedahay buu yidhi. Sabatni, wuxuu yidhi way sabigu waxaa laga keenay waa qafaaladkiisu maaha, way qafaalatayba. Sabatni wa asbatnii, way iskay jeclaysiisay, fataatun maliixatun, waxa weeyaan inan maliixatun aad u qurux badan. Taxayarat alawhaam, awhaamta dadku iyo waxyaalaha dadku ay ismoodsiinaysaba waxay ku wareertayba fii kunhi wasfiha, xaqiiqada in ay sifayso, inan la sifeyn karaba quruxdeeda iyo wanaaggeed maba ahaba. Faqultu, wuxuu yihi, waxaan ku iri, arrintan si fiican haddaa loo dhegeysto, intii hore deg deg loo soo dhaafo. Faqultu dariinii wacduriinii, wuxuu ihi inantii waxaan ku iri: dariinii, iga tag, ha iga tago, faraha iga qaad, wacduriinii, iina cudurdaar, fainanii shugiftu, waxaa la i jeclaysiiyey, bitaxsiili alculuumi, cilmi inaan xasiliyo, wa kashfiha, culumta aan faydo. Walii fii tilaabi alcilmi, waxaa ii sugan dalbashada cilmiga, walfadli, iyo fadli inaan dalbado, watuqaa, iyo Alla ka baq, ghinan, waxa weeyaan in aan yani aan ka helo hodantinimo oo aan kaga maarmo dheh, ya waa maaran, ghinan aan kaga maarmo, can ghinaa'i alghaaniyaati wa carfiha, can ghinaa'i alghaaniyaat, heesta ay ii heesayaan hablaha alghaaniyaat qurxaha badan ee quruxdooda ku kaaftoomay. Alghaaniyatu inanta aadka u quruxda badan leh. Idaa ma alghaaniyaatu sabaxna wastarjacna, muxuu ihi ya idaa ma alghaaniyaatu barazna yawman sabaxna. Ashaahid, alghaaniyaatu waxaa loo jeedaa maxay? Waa tii ku kaaftoontay, isku filnaatay quruxdeeda, yani waa inanta aadka quruxda badan, iyadu ma baahna dhaashi dhaashi iyo waxaan iscadday iyo hawlaha noocaasa ma baahna, way ka maarantayba. Marka wuxuu ihi hablaha noocaasee halkaa quruxdooda maraya waxa aan kaga suganahay buuri ghinan, waa ka maarmayba, wa carfiha, udugeeda iyo unsi unsigeeda iyo arrimahaasi aniga sheeh ima jiidanaysa buuri. Subxaan Allah. Marka waxay ku tusinaysaa, ikhwaani, subxaan Allah, ladat alcilm. Abyaadda waxaa loo daraya maxay? Waxay ku daraynaa xaggii hore macaanka iyo dhadhanka sheekh cilmiga ay ku hayeen, raxmatullahi caleyhim raxmatan waasica. La yaabay sheekh ahayd. Wa ama sababu nisyaani alcilmi, cilmiga waxaa qofka ilowsiiye miyaa? Faaklu lkusbarati, waa nabaat bay idhahdaan soo baxa oo kusbara la yidhaha, Allahu aclam wuxuu yahay, alratba oo qoyan, watufaaxi alxaamid, iyo tufaaxa kiisa dhanaan, wax kasta oo dhanaan baa xifdiga tegsiye bay idhahdaan. Wanadaru ila almasluub, qof la deldelay, masluub inaad eegta iyaduna cilmiga ayay tegsiinaysaa baa la yidhi, qofku waxbuu ku ilaawaya. Wa qiraa'atu alwaaxi alqubuur, alwaaxda ama looxyada qubuurta waxyaalaha lagu qorqor qofku inuu akhriyaana waa qofku waxaa qofka yani u keenaya ama qofku waxa uu sababaya qofku inuu wax ilaawo. Waxyaalo kale oo fara badan buu sheikhu tahay. Waxaas waxaa dhici karta bitajriba, inta tusaale ama shiikha ay ku dhacday ama cid kale ayaa laga yaabaa shiikha inay uga waranto waxaan bitajriba. Almuruuru bayna qidaari aljimaal, waxay ku leeyihiin laba awr oo isku xidhan inaad dhex marto, yaa weylak, waxbaad ilaaweysaaba. Ilqaau lqabli alxayi cala alardi, inaad waxa weeyaan intaad ka soo saarto cijir dhulka aad ku tuurto, iyaduna waxay keentaa buu yidhi waxyaalaha qofka xifdiga qofka ka tegsiiya. Alxijaamatu calaa nuqrati alqafa, qofku inuu iska toobo nuqrati alqafa, halkaa qadaadka nuqradeeda, marka waa meeshaa yaree daloosho waxa weeyaan dambe qofku inuu iska toobo. Hatee taas mana axaadiis baaba kusoo aroortay. Fatajanabuuha kullaha, waxaasoo dhan sheikhu wuxuu faraha ka qaada, caawa alla go'aansado waxaas in la joojiyo. Marka hawl weeye halkaasi. Asbaabaha ala kulli xaal ahlucilmiga wax ka qorqoray xifdiga sida Ibnu Jawzi, Addahabi, Ibnu Jamaaca way ka warwarrameen oo kutubtooda way ku sheegeen, laakiin waxyaalaha qaarkood waxay u baahan tahay daliil bay u baahan tahay wixii la mid ah. Fasalka ugu dambeeya, faslun fima yajlibu risqa wamaa yamnacu risqa. Fasalkana hodoo la yaab leh, Arsaaqda waxyaalaha keena wax aad u badan buu shiikhu taxay, oo waxyaalaha qaarkood dee aanay asal iyo raad midnaba sheekh aan lahayn, aynu carabka u dulmarin. Wamaa yaziidu fi lcumri wamaa yanqus, cumriga waxa kordhiya ama nuqsaamiya. Uma laa budda liaalib alcilmi min alquuti, ardaygu wuxuu u baahan yahay quut, inuu wax quuta buu u baahan yahay buuri. Wamacrifatu maa yaziidu fiihi, waxa quudka kordhiya waa inuu bartaa. Wamaa yaziidu fi lcumri, cumriga waxa ziyaadiya qofku waa inuu bartaa. Wasixati, sixada maxaa ziyaadiya? Liyatafaraqa litalab alcilmi, si qofku talab cilmiga uu ugu tafaruqo. Wa fii kulli dalika sanafuu kutuban, kitaaban, kutubba ay ka qoreen. Faawradtu bacdaha huna cala sabiili ikhtisaar. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yihi: laa yaruddu alqadra ila adducaa. Qadarka waxa radiyey un duco. Qadar wax ka adkaada ducaa jirta, ducaa jirta. Taas iyadu waa saxoo, xadiis baa ku soo aroray nabigu alayh salatu slam uu tilmaamayo: laa yaruddu alqada ila adducaa. Marka ducada laftigeeda ayaa qadara, la soco, ducada laftigeeda ayaa qadara. Markii hore waxaa kuu qadarnaa waxaas inay kugu dhacaan, uma Ilaahay wuxuu kuu qadaray in duco aad ku ducaysan doonto, dabna ducadaasi qadarkii hore ay baajin doonto, dabna qadar labaad. Intuu waxaana ku qoranta fi lawxi maxfuud, wax cusub maaha. Amoodan in hadda waxa weeyaan wax la cusboonaysiinayo. Walaa yaziidu fi lcumri ila albiru, cumriga waxa ziyaada un biriga iyo samafalka. Waina arajula la yuxramu risqa, ninka ama qofka waxaa laga xaaraantinimisiiyaa ama qofka waxaa loo diidaa oo laga xarima arisqa bidembi yusiibuhu, dembi qofku uu haleelayo. Oo dunuubtu arsaaqda waxyaalaha diida bay ka mid tahay. Dunuubtu waxay ka mid tahay waxyaalaha arsaaqda diida. Ducaduna waxay ka mid tahay iyo biriga iyo ixsaanka iyo samafalkuna waxyaalaha arsaaqda qofka fura. Tabata bi hada alxadiidi, xadiiskan waxaa ku sugan ana irtikaaba dembi, dembi qofku inuu waxa weeyaan uu ku dhaco, sababu xirmaani risqi, risqa qofka inay u diideyso, khusuusan alkadibu, beenta wax lamidi ma jiraan. Fainahu yuuritu alfaqra, waxuu keenaa faqiirtinimo. Waqad warada fiihi xadiidun khaasun, xadiis gaaraana kusoo arooray. Wakada nawmu subxati, hurdada salaada subax kabacdi la sii seexdo, nawmu subxa la yidhahdaa. Hurdadaas culimmadu aad bay uga digaan, xataa saxaabada Cabdullahi bin Cabaas ayaa laga sheegay ridwaan ullahi calayhim. Yamnacu risqa, arsaaqday diidaa. Marka waxay dhahaan waa waqtiga malaa'igtu ay qaybiso arsaaqda, oo malaa'igta Ilahay baa arsaaqda usoo dhiibo, oo falmudabiraati amran. Waxyaalaha lagu fasiray waxaa ka mid ah waa malaa'igta arsaaqda Ilaahay uu dhiibay ee wax dabarta. Marka tudabbiru biamri illaahi caza wajal, amarka Ilaahay u idmo ayay wax ku dabaraysaa. Marka hurdada subaxi qofka hadduu sii socdo, waxay waqtigii arsaaqda la qaybinayay, waana waqtigii dikriga. Marka qofku waqtiga inuu bilaa dikrina noqdo, bilaa risqina qofku noqdo, xaaladda noocaas hawl weeye, la iska ilaaliyo hurdada subaxi. Xataa culimadu waxay la jeclaystaan waxaa ka mid ah, xataa haddaad doonaysa inaad sii seexato, war markii baa sii seexan ama horta ilaa barqada iska soo jeedo, hadhow haddaad doonto seexdo, laakiin waqtigaa subaxa ee hore waa waqti mubaaraka sheekh, waana inoo soo socota. Wa kathratu nawmi yuuritu alfaqra, waxaa kaloo ay keentaa hurdada badani yuuritu alfaqra, faqiirtinimo, wa faqra alcilmi aydan, qofku inuu xataa bilaa cilmi noqdo. Hadduu hurdown yaa wax kuu baranaya sheekh, yaa wax kuu qaybaya, yaa wax kuu xifdiyaya? Qaala alqaa'il: suruuru nnaasi fi lubsi llibaasi wa jamcu alcilmi fi tarki nnucaasi. Suruuru nnaasi, wuxuu dadka farxaddoodu, fii lubsi libaasi, waa inay waxa weeyaan marya xidhaan, wa jamcu lcilmi, cilmi oo la jamciyaana, fi tarki nucaas, waa hurdadaad ka tagto sheekh. Yaa sheekh, hurdadana mar walba hawl weeye sheekh. Kitaabku aad buu nagu soo celceliyey barnaamijka hurdada, aad buu sheekhu la dagaalamay raxmatullaahi caleyh. Wa qaala aydan, yaanan loo fahmin fahm qaldanoo, hurdadu waa daruuri qofku uu u baahan yahay, laakiin waxaa la diidaya waa maxay? Maa zaada can xaddi. Waxay dhahan kullu maa zaada can xaddi inqalaba ilaa diddi. Wax kastoo xadkiisa ka ziyaadaa hadhow lid buu hadhow isu bedelaa, hadhow wuxuu isu bedelaa cagsiga. Halkuu waxtar noqon lahaa wuxuu noqdaa mushkilo. Kullu maa zaada can xaddihi inqalaba ilaa diddihi, liddihi buu hadhow isu bedelaa, wuxuu caafimaadka xanuun buu kugu noqonaya. وقال أيضا: أليس من الخسران أن لياليا تمر بلا نفع وتنجد من عمري، mise وتحسب، وتحسب baan u xifdsanaa xagga hoose ku qoran. أليس من الخسران, wuxuu miyaanay khasaaro ahayn, أن لياليا, intaasoo habeen, tamuru bilaa nafci, inay soo marayso iyadoo bilaa waxtara, bilaa nafci, وتحسب من عمري, haddana cimrigayga haddana ay xisaabsan tahay. وقال أيضا, wuxuu kaloo yidhi: قم الليل يا هذا لعلك ترشد إلى كم تنام الليل والعمر ينفد. ينفد waa daal weeye, daalka dhibicda lama hasha kama sax dhibicda. قم الليل يا هذا, warkaagaasoo hooy kac, لعلك ترشد, waxaa laga yaabaa inaad hanuuntee, إلى كم تنام الليل, intaada habeenkii hurdaysaa, والعمر ينفد, cumrigu waa soconaya. Qofku 60 sana markuu gaadho, hadduu habeenkii 8 saacadood u seexdo, macnaheedu waa maxay? 20 sano ayuu hurday sheekh. 60 sano haddaad gaadho, Ilahay subxana wa tacala ina gaadhsiiyo calaa khayr biidn illahi caza wajal. Qofku 60 sano hadduu gaadho, habeen walbana 3 saacadood, habeen walba 8 saacadood uu seexdo, waxay ama habeenkii maalinkii 8 saacadood qofku isugu bixis uu seexdo, marka la isu geeyo waxay ku leeyihin 20 sano had ku qaadatay hurdo. Subxana Allah, waxaa soo hadhay basha 20 sanana intii ciyaalnimadii carruurtii intii kubadda eryanayay bay ahayd, sheekh. Marba lagu lahaa cilmiga bartoo, ma garanaysa, buugga iyo qalinka marbaad haysateen. Waxaa laga yaabaa in 20-ka markaad gaadhin si fiican caqligaagu ya 20-ka kale soo haray waxay isugu jirtaa cibaadaat, mucaamalaat, dunya ukhra, shughul, hawlo oo dhan bay sheekh isugu jirtaa. Dad wax baranaysid, dad wax dhiganaysid, dad cibaadaysanaysid, wax walaa waxay noqotay, sheekh, 20 sano. Subxaan Allah. Ayib, wanawmu curyaanan. Wuxuu yihi waxyaalaha keena inuu qofku arsaaqda qofku u waayo, qofku inuu seexda buu yidhi isagoo bilaa maryo ah. Ayib, xadiidka Bahz ibn Xakiim radi allahu canhu ardaa fi saxiixi imaam Albukhaari mucallaqan waxaa ku qoran inuu weydiiyey nabiga alayh salatu wasalaam: "Ya rasuul Allah, markaan keligay ahay maalan maxaa ii bannaan xagga cawraadka, maxaan muujin karaa?" Dadna nabigu wuxuu ku yuri alayh salatu wasalam: "Allahu axaqu an yustaxya minhu min annaas." Inaad Ilaahay ka xishooto dadka markaad la joogto, adiga xishoonaya isqarqarinaye, inaad Ilaahay ka xishooto ayaa weyn oo culus, Ilaah baa kugu xaq leh. Marka cala kulli xaal qofku inuu is asturo xataa keligii hadduu yahay ayaa wax weye fiican oo wanaagsan. Walajli hada adiga ku arkay fi kutub alfiqi cinda alculamaa radia allahu canhum markay sheegayaan qof meel bannaana qof markuu joogo, waxay ku leeyihin qofku waa inuu is asturaayo, markuu dhulka ku dhowaado un uu faydaa, inta hore o dhan waxa weeyaan uu is ilaaliyaa. Fiirsada sheekh, subxaan Allah, alxayaa min Allah. Walbawlu curyaanan, qofku inuu kaajo isagoo waxa weye amarya xidhnayn. Walaklu junuban, inuu qofku wax cuno isagoo waxa weye janaabo qaba. Walaklu muttakian calaa jambin, isagoo dhinac u jiifa. Attahaawun bisuqaadi almaa'ida, suqaad almaa'ida waxa maa'idada ama xedhada markuu qofku cunayo cuntada waxaa ka daadaata, qofku in waxaa daadaadiyo oo weliba uu tasaahushto. Dee kolley wax inoo wax horta wax fara badan oo soo socda gees waa ka sax inay mukhaalafo tahay ama laga fiican yahay ama laga wanaagsan yahay, laakiin ay arsaaqda xidhiidh la leedahay taasaan sugnayn, sheekh. Saasaynu dul maraynaa. Wa xarqu qashri lbasal, basasha diirkeeda in la gubo, wax diidaya taa mama garanay anigu. Wathoom, iyo toonta in la gubo. Wa kansu lbeyti bilmindiili fi guriga, wuxuu yihi habeenkii in waxa weeyaan la fiiqo oo lagu fiiqo mindiil ama maro lagu fiiqo fi leyli, habeenkii. Wa tarku lqumaamati fi lbeyt, alqumaamada in guriga loo daayo. Almashi qudaama almashaayikh, ragga ahlucilmiga in la hor socdo oo laga horeeyo. Nidaau lwaalideyni bismihima, labada waalid in magacooda lagu dhawaaqo. U fiirso, waxaa la diidaya labada waalid magacooda in lagu dhawaaqo, laakiin waalidka in aad markaad ka warramayso fi xaalat alikhbaar inaad magaciisa aad sheegto, مثلا aad tirahdo kaana Cabdulkariim ibnu Xasan radia allahu canhu wuxuu ahaa saa iyo saas, hada laa maanic minhu, wasaxaabatu yafcaluun. Cabdullahi bn Cumar waa hadalkiisa ku badan maxay? Wa kaana Cumar, uma jaa Cumar, uma dakhala Cumar radia allahu canhu arda, hada laysa min alcuquuqi fi shay. Laakiin yeedhmada markaad u yeedhayso ya aad aabbaha magaciisa aad ugu yeedha, hada sayi, hada qabiix. Maxaa sheekh, waa wax aad iyo aad looga xumaado weeyaan. Waalkhilaali bikulli khashaba, yaa sheegaya alkhilaal? Waa findhicilkii, qofku inuu qori walba findhicil uu ka dhigto. Wa qaslu yadayni biitiini waturaab, iyo qofku inuu gacmihiisa uu ku meero ciid iyo waxa weeyaan iyo maalan tiin ama dhooqo, maxay ahayd, dhoobo. Waljuluus cala alcataba, albaabka hortiisa inuu qofku waxa weeye uu fadhiisto. Walittikaa cala axadi zawjay albaab, labada fardadood albaabka midkood inaad ku tiirsato, oo maxaa diidaya? Watawadu'u fi lmabraz, meesha qofku ku xaajo gudanayo qofku inuu ku meedho ama qofku uu ku weysaysto. Almabraz makaanu lburaaz, waa meesha qofku, akramakum Allah, qofku ku xaajo gudanayo ama buraaska qofku dhigayo. Wa khiyaadatu thawbi calaa badanihi, qofku inuu isaga oo maradii xidhan qofku inuu tiisa uu tosho maradiisa qofku inuu, maxaa diidaya? Waxaa diidaya. Wa tajfiifu lwajhi bithawbi, wejiga markaad soo weysato kale inaad waxa weeyaan aad maro waxa weeyaan aad iska mariso biyaha, taana de wax diidaya ma jiraan. Bal laa yasix fi lbaabi shay. Qaala Tirmidi: laa yasix fi lbaabi shay. Qofku markuu soo qubaysto ama qofku marka uu soo weysaysto in uu qofku tusaale ahaan uu iska mariyo tuwaal ama qofku uu iska masaxo, wax diidaya ma jiraan, sheekh. Laakiin ahlucilmigu xadiid baa wuxuu tilmaamayaa nebigu inuu diiday calayhi salaatu wasalaam, xadiid Maymuuna radi allahu anha ardaaha, markuu nebigu calayhi salatu wasalaam uu qubaystay waxa loo keenay tuwaal ama mindiil, markaa nebigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Ahlucilmigu marka halka waxay ka qaateen karaaha inay tahay qofku marka uu meedho ama qofku marka uu qubaysto qusli cibaade ah ama mitl janaaba aw qusl jumca ama marka qofku weysaysto inaanu qofku tusaale ahaan aanu iska marin maalan tusaale biyaha aanu qofku iska marin tuwaal. Wasabab walcilmu cinda Allah, waxay sheegeen, waxay yidhaahdeen si waxa weye atharu alcibaada qofka uu ugu haro oo atharkii cibaadadii, raadkii cibaadada qofku markiiba aanu qofku aanu iskaga masixin ama qofku aanu u tirtirin. Wuxuu yihi watarku beyti alcankabuuti fi lbeyti, caarada meelaha markaad ku aragtaan wuxuu sheekhu ku leeyahay soo deji, ha ka tegin. Oo maxaa diidaysa? Arsaaqdii diidaysaa kulahaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Watahaawunu bisalaati, tani waa sax, qofku inuu salaada uu yaryaraysto ama qofku uu tahaawuno oo uu iska fududaysto.
Markii doono ay ka tagto. Wa israacu lkhuruuji min almasjidi bacda salaati alfajri, salaad subax qofku markuu baxo markiiba ordo oo halkuu qofku dikriyi lahaa, dikriga qofku masaajidka ugu fadhiyi lahaa, inuu marka masaajidka ka cararo. Alibtikaaru bidahaabi ila suuq, qofku inuu u ordo suuqa subaxii, inuu waxa weeye ku ordo. Walibtaau can rujuuci minhu, markuu ka soo noqonayana qofku ku habsaamo oo uu noqdo qofka ugu horreeya suuqa gelaya iyo ka ugu dambeeya suuqa ka soo baxaya. Kaana xadiis diidaya baa jira, inkastoo mawquuf yahay, xadiis aanu ahayn, fi saxiix Muslim: laa takuunanna in istatacta, haddaad kari karto, aan noqon awal man yadkhul fi suuq wa aakhir man yakhruju minhu. Suuqa subaxiina inaad ugu horeyso, ya marka dambena aad ugu dambayso, kaa iska ilaali. Wuxuu ihi: washiraau kasaraat lkhubsi min alfuqaraai su'aal, dadka fuqarada wax dawoorsanaya inaad wax ka soo iibsato. Kasaraat lkhubsi waxa weeyaan jajabka, waxa weeyaan kimista, inaad ka soo iibsato dad waxa weye fuqara oo as-su'aal, oo su'aal badan oo weydiin badan. Wa ducaa ashari cala alwaladi, ilmahaaga, waalid buu idiin qora, waxba kama jiraan, cala alwalad, ilmahaaga inaad habaarto oo shar aad ku habaarto waxay ka mid tahay waxyaalaha risiqa tagsiya. Wa tarku takhmiiri alawaani, weelka in waxa weye la dabooli waayo. Taa iyada waxa ku soo aroray xadiis diidaya. Nabigu alayh salatu wasalam wuxuu tilmaamay habeenkii marka lasii seexanayo in weelka la daboolo. Haddii wax kale aad weydo, xabad cadaya saara baa nabigu yuri alayh salaatu wasalaam. Fa inahu, waxaa nabigu alayh salatu wasalam au tilmaamay, sanadkii hal habeen baa jirta yanzilu calayhi wabaa laa yamuru biinaa laysa calayhi ghitaa aw wicaa laysa calayhi siqaa ila nazla fiihi min dalika alwabaa. Nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam, habeenkii sanadka dhan hal habeen baa jiro waxaa soo dega cudur. Cudurkaasi weel kasta oo afka kala haya ayaa uu ku dhacaa ama uu galaa. Marka nabigu wuxu uhi alayh salatu wasalaam, isbara in maxay weelka ama la foorariyo ama wax la saaro. Marka cala alaqal ay ugu yartahay maxay la saaro, maxay la saaro, maxay caday baa nabigu alayh salatu wasalam uu tilmaamay. Waanay dhacday, sheekh, magaalada Burco, sheekh, waxaa ka dhacday, akramakum Allah, yani qisa aad u naxdin badan oo waxa weeyaan inay garanaysaa wax soo galeen weel kii muxuu shaah iyo wax lagu karin jiray, oo markaa markii dambe aduu shaah la karkariyey oo dadna bahali ku dhex jirto, baasha qorotada la yidhaahdo. Dabeedna reerkii sidii saddex nin baa waxaan filaya subaxii isku mar dhintay miyaa tolo. Baashaasina waa saama barsaa, sun bay leedahay, sheekh, khatara. Marka habeenkii baa laga tegay bahalkoo aan la daboolin, dabadeetna bahashaasa iska dhex gashay. Subaxii biyuhuna dabeedna waa la karkariyey, shaah baaba dabeedna kaale arag odaygii iyo laba inanoo waxa weeyaan xaafadda ah ayuun baa loo shubay shaahi, waa ka haaday markiiba baashii wada waxa weeyaan karkarsantay. Oo marka calaa kulli xaal waxyaalaha waxa keenaya maxay? Sunnadii la khilaafay, sunnadii la khilaafay. Wallahi subxana Allah, adkur alwaalid, Allah yaxfadu, waxaan xasuustaa xina sigaar, yani berigan waxta yarre, habeenkii maanta walbana soo maraya, weelkan maxaad uga tagteen halkan, maxaa markaasaan soo jiray, leesh yani subxaan Allah, axaadiis baa jirta, sheekh, axaadiis baa jirta. Itibaac sunna, sheekh, ma aha, sheekh, in sunnada waxyaalaha guudun, xataa weelkaaga iyo gurigaaga iyo xaafadaada waa inaad habeenkii marka tahay odayga xaafadda ee carruurta ay dhici karto iska yaryar yihiin oo mas-uuliyaddooda dacfi uu iskaga jiro, waa mid baa laga yaaba weel in la soo baxo, biyo ku cabo, dadna halkaa uu kaga tago ama daaradda uu kaga dhex tago, ama waa inaad adigu maxay aad ka shaqaysa weelka, inaad foorariso, inaad daboosho, inaad isku ma garanaysaa adigu xadiiska nabiga ku camal falaya alayhi salaatu wasalaam. Ayib, wa idfaau siraaji binnafas, inaad faynuuska ama siraajka aad ku baktiso fuuf, binafas, inaad adigu ku fuufsato maantuna mar baad tiraahdo nafas. Arsaaq buu diidaya, war wuxuu diidaya ma jiro, sheekh. Kullu dalika yurithu alfaqra, curifa dalika bilaathaar, aathaar baa taa lagu soo wariyey buu sheekhu. Wakada alkitaabatu bilqalam almacquud, qalinkii jabnaa qofku inuu ku qorto, kaasina wuxuu diidaya sheekhu arsaaq. Walimtishaadu bimushtin munkasir, garfeedhii iyaduna jabnayd. Wa tarku ducaai lilwaalideyn, labada waalid oo loo duceyn waayo, labada waalid oo loo duceyn waayo, labada waalid oo loo duceeyaa shay sidiisa u fiican, laakiin arsaaqda inuu diidayo. Atacamumu qaa'iman qaacidan dheh, qofku inuu cimaamato isagoo fadhiya, iyaduna arsaaqda diidaa. Watasarwulu qaa'iman, qofku inuu surwaalka xidho isagoo taagan, cajiib weeye hawlahani. Waalbukhlu can alfuqaraa, dadka fuqarada ah qofku inuu ka bakhaylo. Wataqtiir, oo taqtiirkuna waa bukhliga una qofku uu sii badiyo un. Walisraaf, qofku inuu ku israafo waxa weye waxa Ilaahay siiyey. Walkasal, daalka, watawaani iyo wahsadka, watahaawunu fi lumuur, arrimaha qofku uu tahaawuno. Kullu dalika yurithu alfaqra. Waqaala rasul lah sal slam: istanzilu risqa bisadaqati, laa asla lahu. Ka soco, xadiis kolley waa daciif, Ibnu Cadi iyo howlaha hadduu galo nin kadaabana waa ku jira. Ka soco. Walbukuuru mubaarakun. Haddaba maxaa arsaaqda keena? Haddaba waxa arsaaqda keena buri bukuur, qofku inuu soo kallaho subxi. Buurika liummati fi bukuuriha. Albukuuru, soo kallaha qofku soo kallahaya, mubaarakun, waa mid barakaysan, yaziidu fi jamiici nicam, nimcooyinku dhan buu ziyaadiya, khusuusan fi risqi. Wa xusnu lkhati, khadkaagu hadduu wanaagsan yahay, ma raggii khataadinta ah, min mafaatiixi risqi, mafaatiixda risqiga ka mid sax ma soo qabataas ya khadka sheekh waa lagu shaqaystaa, soo ma? Fuluus lacag ma ku jirta, sheekh, soo ma? Khataad marka tahay Hawl baa halkaa ka jirta. Wabastu lwajhi, wejiga qofku uu furfuro, tiibu lkalaam, hadalkiisa qofku wanaajiyo, yaziidu fi risqi. وعن حسن بن علي رضي الله عنه قال: كنس الفناء, guriga hortiisoo la fiiqo, وغسل الإناء مجلبة للغناء, iyo weelkoo qofku iska meedhaa, majlabatun waxay keentaa lilghanaa'i, hodantinimo. Wa aqwa asbaab aljaadibati lirisqi, asbaabta risqiga ugu muhiimsanay keentaa, iqaamatu salaati bitacdiim, qofku waa inuu tukado bitacdiim, isagoo weyneynaya Ilahay, walkhushuuc wa tacdiil arkaan, arkaanta qofku ilaaliyo, wasaa'ir waajibaatiha wa sunaniha wa aadaabiha, wa salaatu duxaa fi dalika macruufatu mashhuura, suuratu lwaaqic oo la akhriyo, khusuusan bileyli waqta annawm, markuu habeenkii qofku sii seexanayo, asal ma laha. Wa qiraa'atu suurati Tabaaraka aladii biyadihi lmulku, de waxaa soo aroortay inay tahay naajiyatu min cadaab alqabri, suuratu Tabaarak cadaab alqabriga qofka inay ka badbaadinayso, laakiin in arsaaqda ay furto warkaama hayno sheekh. Waleyli idaa yaqsha, alam nashrax laka sadrak, xuduuru lmasjidi qabla aladaan, qofkii masaajidka imaado intaan la adiminba, almudaawamatu cala tahaara, tahaaro joogta ah, adaau sunnati alfajri walwitri fi lbeyti, labadaa qofkuu sunatulfajriga witriga qofku inuu guriga ku tukado, wa anlaa yatakalama bikalaami dunya bacda alwitri, qof markuu witriyeysto kabacdi qofku inaanu maxay hadalka adduunka inaanu qofku badsan, waayo qofka habeenkii markuu sii seexanayo wuxuu u baahan yahay maxay inuu ku seexdo calaa dikrin. Marka maadaama salaadda witridii aad tukatay aad sii sheekeen sheekh, walaa yukthir mujaalasata nisaa'i, la fadhiga dumarka iyo hawlahooda qofku inaanu badsan, ila cinda alxaaja, mar daruura ay u keentay mooyaane, waayo laqwigooda hablahooda iska badan. Walaa yatakalama bikalaamin lagwin, hada lagwiya waa inaanu ku hadal. Qiila waxa liman ishtagala bima laa yacniih yafuutu maa yacniih, qofka ku mashquula wax maa laa yacni oo qofka aan khusaynin, waxa taga waxa isaga khuseynaya danta u ah. Qaala Bazra Jamhar: idaa ra'ayta arajula yukthiru alkalaam, haddaad aragto qof waxa weye hadalka badinaya, fastayqin bijunuunihi, wala ninkaasi caadi maaha. وقال علي رضي الله عنه: إذا تم العقل نقص الكلام, caqligu hadduu dhammaystirmo naqasa alkalaamu, hadalku waa nuqsaamaa. Bacd ahlicilmi waxay yidhahdeen qofka Ilahay subxana wa tacala wuxuu u sameeyey hal carab, laakiin dhagaha maxaa loo sameeyey? Laba dhagood. Indhaha maxaa loo sameeyey? Laba indhood. Maxaa la doonaya? Wuxuu maqlay wuxuu arkay inay ka bataan qofka hadalkiisa, laakiin qofka hadalkiisa hadduu ka bato wuxuu maqlayay wuxuu arkayay, hawl baa halkaa jirta, soo maa? وقال المصنف رحمه الله: اتفق لي في هذا المعنى, wuxuu waxaan ka tiriyey oo waxa yani ii waafaqay oo iigu beegmay: إذا تم عقل المرء قل كلامه وأيقن بحمق المرء إن كان مكثرا. إذا تم عقل المرء, qofka caqligiisa hadduu buuxsamo, قل كلامه, hadalkiisa waa yaraadaa. وأيقن بحمق المرء, waxaad yaqiinsataa doqonnimada qofka, إن كان مكثرا, hadduu yahay qof hadal badan maantuna iska hadlaya, walakaas waa doqon, caadi maaha. ومما يزيد في الرزق, arsaaqda waxaa kordhiya buuri, أن يقول يوم بعد أن يقول كل يوم malaha, soo maaha? Kula miya waa de iska gartay waxaas in kolle wuxun dhaceen meesha. بعد انشقاق الفجر إلى وقت الصلاة 100 مرة, 100 goor, سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله وبحمده، أستغفر الله وأتوب إليه، وأن يقول لا إله إلا الله الملك الحق المبين كل يوم صباحا ومساء 100 مرة، وأن يقول بعد صلاة الفجر كل يوم الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله أكبر 33، وبعد صلاة المغرب أيضا، ويستغفر الله تعالى 70 مرة بعد صلاة الفجر، ويكثر من قوله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Waxyaalaha noocaas waxyaala fiican waa adkaar fiican oo dee iyadu maxduur ma laha, laakiin un mushkiladdu waxay tahay dee waqtigan gaarka la akhriyayo iyo qaabkan gaarka 70-ka goor iyo howlaha noocaasa asal bay u baahantay sheekh. ويقول يوم الجمعة 70 مرة: اللهم أغنني, Ilaahay waxaad igu filnaysiisaa ama aad igu kaafidaa, بحلالك, xalaashaada waxaad igaga maaransiisaa oo in aan kaga maarmo, عن حرامك, xaaraantaada, واكفني بفضلك عمن سواك, fadligaaga iyo galladaada Ilahay waxaad igaga maaransiisaa cid kaloo dhanba. Taasiyadu waa duca ma'huuro rasuulkeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam: اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. Ama shiikhu hadduu istaba mariyey, Allahu aclam, bal asalkaa loo noqon doona xadiidkee, أغنني بحلالك عن حرامك واكفني بفضلك عمن سواك. Ducooyinka ay tahay qofku inuu ku ducaysto badsado weeyaan. ويقول هذا الثناء كل يوم وليلة, maalin kasta iyo habeen kastana wuxuu akhriyayaa: أنت الله العزيز الحكيم، أنت الله الملك القدوس، أنت الله العليم الكريم، أنت الله خالق الخير والشر، أنت الله خالق الجنة والنار، أنت الله عالم الغيب والشهادة، أنت الله عالم السر وأخفى، أنت الله الكبير المتعال، أنت الله خالق كل شيء وإليك يعود كل شيء، أنت الله ديان يوم الدين، لم تزل ولا تزال، أنت الله لا إله إلا أنت، أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أنت الله لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم، أنت الله لا إله إلا أنت الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، لا إله إلا هو الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Markaa dee shaki ma laha inay thanaa ammaan Ilahay la ammaanayo fiican ay tahay, laakiin mushkiladu waxay tahay dee sidan gaarka sheekhu leeyahay maalinka jimce howlaha noocaasa akhri oo maalin walba ku celceli. Oo ومما يزيد في العمر, cumriga waxaa ziyaada buuri البر, samafalka. Qofku hadduu samafalo oo samafalka qofku uu badsado, cumrigiisa Ilahay subxana wa tacala waa uu barakeeya. Yaa sheegaya daliilka? May Ninka qof kalan doonaya واحد ما شارك, qof kalan haru shaarikin. نعم, أيوه. Man axaba an yubsata lahu fii risqih wayunsa'a lahu fii atharih falyasil raximah. Nabigu wuxu uri alayh salatu wasalaam, qofka jecel in arsaaqdiisana loo kordhiyo, risqiisana loo ballaadhiyo, qofkaasi waxa weeyaan maxay a sameeyo? Qaraabadiisa iyo raximkiisa a xidhiidhiyo. Xidhiidhinta xidhiidhaysana waxa ku jirta waxaad siinayso, ixsaanka, samafalka, biriga, wahaakada. Wuxuu yidhi wa tawqiiru shuyuukh wa tarku ladaa, qofku inuu ka tago dadka kale inuu dhibaateeyo. Wa tawqiiru shuyuukhi, ragga culimada qofku waa inuu ixtiraamo, qofku uu qadariyo. Wasilatu raximi, qaraabada qofku uu xidhiidhiyo, tin hadda sheegayni. Wa an yaquula xiina yusbixu yumsi kula yawmin ثلاث maraat, uu yidhahdo: subxaana Allahi mila almiisaan wamuntaha alcilm wamablaga alrida wazinat alcarsh. Yani Ilaahay baan ammaanayaa oo xumaan aan ka hufeeyaa, mila almiisaan, miisaanka waxa weeyaan subxaan Allah u buuxinaysa, mid miisaanka buuxisa, wamuntaha alcilm, oo cilmiga halka ugu dambaysa gaadha, wamablaga rida, oo jacaylka Ilaahay iyo raallihaanshaha Ilahay halka ugu dambaysa gaadha, wazinat alcarsh, oo carshiga la miisaana baan Ilahay ku xusaya. Laa ilaha illa Allahu mila almiisaan wamuntaha alcilm wamablaga alrida wazinat alcarsh. Allahu akbar mila almiisaan wamuntaha alcilm wamablaga alrida wazinat alcarsh. Wa an yataxaraza, waa inuu iska ilaaliyo, can qatci alashjaari radbati, dhirta teeda qoyan, ilaa cinda daruura. Waa qodob fiican weeyaan, wax fiican qofku dhirta soo baxaysa ee qoyan qofku inuu ilaaliyo weeyaan, oo magaranaysa dhirtaas ay soo baxdo oo wax weeyaan waxtar ay u noqoto dadka iyo wax weeyaan xoolahaba. Marka in la jaro maaha ilaa cinda daruura, laakiin inay arsaaqda kordhiso waxay u baahantay daliil. Wa isbaaqu lwuduu'i, weysadu qofku ku xel dheeraado, wasalaatu bitacdiim, salaada qofku tukanayo uu Ilaahay ku weyneeyo, wa qiraa'atu lqur'aan, qur'aanka qofku uu akhristo, waalqiraanu, walqur'aanu aniga mar baad ii soo celiya, xog kama jiraan sheekh. Waalqiraanu bayna alxaji waalcumra, isku darka qofku isku daraya xajkii cumrada, qiraan muqaarana uu ka dhigay xajkii cumrada oo laysdaba joogsiiyo, xaj haddana cumro, haddana xaj haddana cumro. Xadiis baa isaga kusoo aroray oo nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: taabicuu bayna alxaji waalcumra, isdabageliya xajkii cumrada, fa inahumaa yanfiyaani alfaqra, faqiirtinimada ayay diidaan. Marka qofku hadduu xajkii cumrada hadduu badsado wuxuu noqonayaa thari, maa sha Allah. Liyashhaduu manaafica lahum, waxyaalaha Ilaahay ku sheegay fawaaidda xajka waxaa ka mid a manaafic, manaaficda waxtarka waxaa ka mid a arsaaqda Ilaahay qofka uu siinayo. Wa xifdu sixati, caafimaadka qofka Ilahay subxana wa tacala uu ilaaliyo. Walaa budda min an yatacallama shay'an min aibi, waa inuu caafimaadka wax ka bartaa. Si fiican u dhegeyso halkaa. Walaa budda min an yatacallama shay'an min aibi, ragga caafimaadka Cabdullah xirtiisa yaa kale halkan la fadhiya, ragga caafimaadka, bahda caafimaadka. Ayib, isagun baa waa in ragga kale wax ka bartaa sheekh, caafimaadka waa muhim sheekh. Wayatabaraka bilaathaar alwaaridati fi ibi, aathaarta, axaadiista, aayaadka waxa ku soo aroray caafimaadka waa in laga barakaystaa buu yiri, allatii jamacaha sheikhu limaam Abulcabaas Almustakfiri, oo sheekha Mustakfiri uu ururiyey, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, 432-kii buu dhintay hijriyada, fii kitaabihi almusaba biibi nabiyi rasuuli llahi sala Allah alay slam, kitaabka uu bixiyey waxaan odhan karnaa waa dawooyinkii nabiga ama waxyaalihii nabiga alayh salatu wasalaam nabiga ka sugnaaday. Marka axaadiistaas qofku waa inuu ka barakaystaa buu yiri. Marka barakada hadduu uga jeedo de akhrinta la akhriyo, kacanfalka lagu canfalay, waa sax weeyaan. Yajidhu man yatlubuhu, kitaabkaasna waxaa helaya qof kasta oo doono oo raadiya. Tama kitaabu lmutacalim ariiqa atacallum, waxaa dhammaaday buu sheekhu yidhi kitaabkii la odhan jiray Tacliim almutacalim, halkaasuu ku dhammaaday. Walxamdu lilah, wallahu aclam bisawaab, Ilahay baan og subxana wa tacala sawaabka. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khayri khalqihi Muxamedin waaalihi ajmaciin. Ilahay mahadii subxana wa tacala, fadlan min Allahi caza wajal wanicmah, wallahu caliimun xakiim. Kitaabka waa inoo dhammaaday. Sheekhana Ilahay subxana wa tacala u naxariisto, ana u dembi dhaafo, jamceenana Ilahay subxana wa tacala ka dhigo jamc khayr qabo, wanaag leh Ilahay subxana wa tacaala ka dhigo biidn illahi caza wajal. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. Sabirkaa iyo dadaalkaas, yani runtii saacadaha intaa leg aad fadhidaan, Ilahi subxana wa tacala idinka amray. Asal Allah an yajcala hada fi miisaani xasanaatikum.